Ilmaadeer bay ahaayeen nabiga. Marxaban ya Umma Haani buu nabigu yidhi. Rawaahuma Albukhaari baa wariyey Tirmidi. Wa qaala Cikramatu, wuxuu yidhi Ibnu Abi Jahl radia Allahu canhu, Cikrama Ibnu Abi Jahl: ji'tu Rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabigaan u imid. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: marxaban biraakibi lmuhaajiri, marxaban baa kuu sugnaaday, soo dhaweyn wanaagsan, biraakibi, ninkii raakibka ah, almuhaajiri oo soo hijrooday, Ilahay dartii usoo haajir. Xiinamaa qadima Cikramatu calayhi bilmadiina muhaajiran, ayuu nabigu sidaa ku salaamay wa biraakibi lmuhaajiri. Cikrama ibn Abi Jahl, ninkaan ogeyda mujrimkaa waa dhalay Cikrama oo raggii cajiibka badnaa ee dagaalaha lagu yaqaano ka mid ah Cikrama ibn Abi Jahl. Rawaahu Tirmidi baa wariyay bisanadin daciif. Wa minhaa, waxaa ka mida, min anwaaci taxiyati labayka wasacdayka baa ka mida. Labayka wasacdayka, qofku yaa fulaan markuu ku yidhahdo labayka inaad tidhahdo wasacdayk. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Alfiriy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: shahidtu maca Rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la socday buu yidhi oo la jiray Xunaynan, dagaalka Xunayn. Fasirnaa, waan soconay, fii yowmin, maalin, qaa'idin oo kulul, shadiidilxarri, kuleelkiisa uu aad u daray, yowmin qaa'id hadiya maalin kulul shadiidilxarri. Fanazalnaa, waan degnay, taxta dilli shajari, waa iska meel baan ku harfuranayo, markaasaan geedaha hoosta ka galay. Falamaa zaalat ishamsu, qoraxdii markay zuushay oo duur ku dheeraaday, labistu, waxaan soo xirtay, lacmatii, caburdureedkaygii waan soo xirtay, lacmatii, wa rakibtu farasii, faraskaygina waan soo fuulay. Faataytu Rasuul Allahi baan u imi sala Allahu alayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yani fii fisdaadatin, teendho ayuu nabigu ku jiray, teendho iyadoo loo dhisay oo safarka waxyaalaha loo qaataa layahay ayuu markaa nabigu ku jiray. Faqultu, waxaan idhi: assalaamu calayka ya Rasuula Allah waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saasaa nabigu waa salaamay. Qad xaana rawaaxu, caraabihii waa dhawaaday, waqtigii la caraabi lahaa. Faqaala, wuxuu nabigu: ajal, nacam, waa waqtigii la caraabi lahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: qum yaa Bilaal, qum yaa Bilaal. Bilaal buu la hadlay markaa geed agtiisa oo yarka hoostiisa ku jiray ayuu nabi: qum yaa Bilaal, istaag buu yidhi. Fasaara, wuu soo booday, min taxti shajaratin, geed hoostii buu ka soo booday Bilaal. Kaana dillahu, geedkaa hooskiisa waxaad moodaa harkiisa, dillu daa'iri, shimbir harkiisa. Qoraxda aad bay u kulusha, geeduhuna hoos fiican mal, hoos yar baa geedka hoostiisa ku jiray, meeshaa yartuu ku jiray Bilaal. Geed harkiisaba aad moodaysid yani shimbir hooskiisoo kale ayuu ka soo hoos booday. Faqaala, wuxuu: labayka wasacdayka wa ana fidaauka yaa Rasuula Allah. Saas yiri, labayka wasacdayka.
Saasuu yidhi. Faqaala: labayka wasacdayka wa ana fidaauka. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: asrij lii alfarasa, faraska ii koore. Fa akhraja, wuu soo saaray, sarjan, kooro, dafataahu, labadiisa dhinacba, min liifin, liif ay yihiin, waa bahalka yani timirta waayaa liifka la yidhahda, timirta salkeeda markii saas loo jexjeexo waay liifkaas. Laysa fiiha asharun walaa badarun, wax kibir ah ma lahayn wey. Oo waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dee adduunya waxba kuma falaynine, waxa uu faraska ku fuulayo koorihiisa ay wax qurqurux badan iyo wax yani dahab iyo wax jiljilicsan iyo xariir iyo lagama samayn, liifkaasaa laga sameeyey. Laysa fiiha asharun walaa badarun, kibir iyo qooq midna kuma sugno waay. Aye, farakiba nabigu waa fuulay, warakibnaa, anaguna waa kornay. Can Abi Darin radi Allahu canhu qaal: qaala linabiy, wuxuu yidhi sal alay wasalam: ya Abaa Darin. Faqultu, waxaan idhi: labayka wasacdayka ya Rasuula Allah, wa ana fidaaka, furashadaadaan ahay, ow fidaauka, furashadaadii baan ahay. Rawaahu Abu Daawuud. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, min anwaaci taxiyati fidaaka abii wa ummii baa ka mid, aabbaha iyo hooyadii Allaha kugu furto. Can Caliyi waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: maa samictu Rasuul Allahi, rasuulka Ilahi ma maqal sal alay wasalam yufadi, asagoo furanaya, axadan axad, hayra Sacad, Sacd kayrkii waay, Sacd ibn Abi, yani Sacd bin Mucaad wey, kayrkii asagoo axad furanaya ma arag. Samictu, waan maqlay, yaquulu, asagoo leh: irmi gan, fidaaka abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay Allaha kugu furte, gan ayuu nabigu lahaa. Marxaban, waa maalinkii Uxud wey yo aad u dagaalamay. Rawahu Shaykhaan wa Tirmidi walafdu: maa jamaca Rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma kulminin, abaahu, aabihiis, iyo umma, hooyadii, liaxadin ilaa lisacd bni Abi Waqaas. Waa Sacd bin Abi Waqaas waaye, Sacd bin Mucaad maaha. Waayo nabigu ma arag buu yidhi asagoo u kulminayo waayo abaahu iyo wa umma, hooyadii, liaxadin ilaa lisacd bni Abi Waqaas. Qaala lahu, wuxuu u yidhi yowma Uxudin, Uxud maalinkeedii: irmi gan, fidaaka abii wa ummi, hooyadii aabbahay Allah kugu furtay. Irmi gan ayuha alghulaamu, wiilkan yarow, alxadawaru, oo firfircoon ee xoogga badano, nin yaroo dhalinyaro u ah markaa soo kacay, markaasuu nin aad garitaanka u yaqaanana wuu ahaa, markaasuu aad gaalada ugu ganayay maalinkaas. Irmi gan ayuha alghulaam alxadawar, alxadawar ee yani firfircoon ee xoogga badano. Qaala Abu Bakrin wuxuu radi Allahu canhu linabiy sal alay wasalam: fadaynaaka, waan furanaynaa, biaabaa'ina iyo wa ummahaatina, Aabbayaalkaana iyo hooyayaalkaanaan kugu furanayna ya rasuul Allah. Rawahu Albukhaariyu. Nasalu llaha tawfiiq. Wa minha waxaa ka mida min anwaaci taxiya xafidaka Allah, Allaha ku xifdiyaa ka mid. Can Abi Qataadata waxaa laga wari radi allahu canhu an nabiga sal lay slam kaana fii safarin, nabigu safar buu ku jiray. Facadishuu, dadkii way oomeen. Fandalaqa, waxaa degdegay sarcaanu naasi, dadka kuwoodii degdegay. Markii la oomay baa meeshii biyaha lahayd baa loo yaacay. Falazimtu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, anigu nabigaan laazimay buri tilka leylata, habeenkaas oo anaa nabiga la jiray oo la socday. Faqaala wuxuu yihi nabigu: xafidaka Allahu, Allaha ku xifdiyo, bimaa xafidta bihi nabiyika, nabigaaga waxaad ku xifdisay, nabigaagii baad ilaalisay oo la soconaysaa soo maa, Ilahay ha ku xifdiyo. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Nas'al llaha kamaala xifdihi lilarwaaxi walashbaax. Wa minha waxaa ka mid a alxaka allahu sinaka, iligaaga Allaha ka qosliyo, yani adaama allahu faraxakay ka dhigan tahay qofka, yani Allaha, yani alxaka allahu sinaka macnaha weligaaba Allah kaa farxiyo oo wax dhibaato walbahaara Ilahay kuma tusa wey. Can Cabaas waxaa laga wariyey bni Mirdaas can Abi Hurayra radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: daxika rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa qoslay. Faqaala lahu rasuul llahi, faqaala lahu Abu Bakrin baa wuxuu yidhi, ow Cumaru baa wuxuu yidhi: adxaka allahu sinaka ya rasuul Allah, adaama allahu faraxaka, farxaaga Allah daa'imiye ya rasuul Allah. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah. Alfaslu araabic fi aadaabi lmajaalis, majaalista aadaabtoodii baa laga gelaya, meel markii la fariisanayo aadaabta loo baahanya. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahiyo nabiga rumeeyey, idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaha tafasaxuu fi lmajaalisi, majaalista waasiciya, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idiin waasicinaya ama Ilahay idiin waasiciye, waasiciya. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo inshuzuu fanshuzuu, marxaban. Idaa qiila, haddii la yidhahdo inshuzuu, ay quumuu lificli khayrka u kaca, u istaaga, sida salaadoo kale iyo wax lamida, fanshuzuu, kaca oo is adeeca oo ismaqla waayo. Yarfac illaahu, Ilaahay wuu kor yeelay aladiina kuwa aamanuu, muminiinta oo minkum adinka idin ka mida, Ilahay waa kor yeelayo, gaaladii baa laga kor yeelay ka koreeyaan. Waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyeyna darajaatin buu Ilahay kor yeelay. Wallahu Ilahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun kii og waay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: iyaakum waljuluusa biduruqaat, iyaakum idinkay waxaan u kala digayaa, waljuluusa fadhi aad fadhiisataan, biduruqaati wadooyinka, war wadooyinka ha fadhiisanina, iska ilaaliya. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, maa lanaa nooma sugnaani buddun maaran, wadooyinka kama maarmi karno, min majaalisinaa kama maarmi karno, nataxadatu fiiha, waan ku sheekaysanaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa inaad fadhiisataan mooye, faacduu dariiqa, wadada siiya, xaqa, haddaba jidka xaqiisa siiya. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa xaquhu, dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qadulbasari, araggoo la laabo weeye, wa kaful adaa, dhibkoo la reebo weeye, wa raddu salaami, salaamtoo la radiyo weeye, walamru bilmacruufi, wanaagoo la amro weeye, wanahyu can ilmunkari. Can ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa yuqiimu rajulu, ninku yuusa kicini, aadaabta majliskay ka mid tahay, arrajula ninka kale min majlisihi, uma yejlisu fiiha, asagu uu fadhiisto. War iga kac intuu yidhaahdo inuu meesha asagu fadhiista lama ogola, aadaabta majliska ka mid maaha. Walaakin tafasaxuu watawasacuu, isu waasiciya. Qof markuu yimaadaba in la kala durkaa la doona si qofkiina aan loo kicinin, majlisna ooga soo baxaa qofkii imaaday inuu meel u helo. Wazaada Muslim fii riwaayatihi: wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa, idaa qaama lahu rajulu, nin hadduu u kaco, min majlisihi hadduu oga kaco, lam yejlis fiihi, ma fariisan jirin, wuu diidi jiri, ma fariisanayo dhihi halkaas laga kacay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: man qaama, ninkii kaco, min majlisihi, meel ninkii ka kaco, uma rajaca ilayhi, usoo laabto, fa huwa axaqu biha, saa ku xaqnimo badan. Ee aadaabta majaalista ka mid tahay. Qofku meesha hadduu sii fadhiyo kaaga horreeyey, hadduu kaco oo waxuu soo qaadanayo dan markaa uu kusoo noqdo, asagaa u xaqnimo badan meeshii saa iskale. Rawaahu Muslim baa wariyo, Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn idaa atayna, markaanu tagno, annabiya, nabiga markaan u tagno sala allahu alayh wasalam, jalasa axadunaa, midkaana wuu fariisan jiray, xaytu yantahi, meel alla meesha majliska uu kusoo intay waa meesha ka banaan un. Hadday geeska saro tahay iyo hadday meeshii banaan aragto unba iska fariisanayso, ama dadka jiiri maysid oo dadka cariis dhibaato u geysan maysid. Majliska meesha ka banaan inaad fariisataa la doonaya. Aya saasay aadaabta ka mid a, aadaabta majliska saasaa ka mid a. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu: ra'aytu nabiya, nabiga arkay sal alay waslam, mutaki'an calaa wisaadatin, barkin asagoo saa ugu tiirsan, calaa yasaarihi, dhinaciisa bidaxa wey, jaqalka bidaxa intuu gashaday uu nabigu saa barkin ugu jiifay wey. Rawahu Tirmidi. Wa canhu can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu kaana nabiyu wuxuu sal allahu alay wasalam idaa salla alfajra, salaada subax markuu tukado, tarabaca, nabigu waa fariisanayey, tarabaca fii majlisihi, majliskiisuu fariisanayey, xataa tadluca shamsu, qoraxda ilaa ay kasoo dhalato, xasnaa xaalata mid iftiimas. Meeshii uu ku tukaday nabigu iska fadhinaya ilaa ay qoraxda soo baxdo. Mar alla markay qoraxda soo baxdo ayaa marka laba ragcadood sunnatul ishraaqa la tukanaya, markaasuu masaajid ka bixi jiray. Rawahu Abu Daawud. Waqaala Abu Saciid wuxuu radi allahu canhu: kaana rasul lah sal sl ida jalasa ixtabaa biyadayhi, marmarka qaarkood gacmuhu saa ugu garwaxaysan jiray markuu fadhiya nabiga. Rawahu Abu Daawud baa wariyey walbazaar.
Waxaa laga wariyey Ibnu Camr radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yaxilu lirajulin an yufariqa bayna snayni ila biidnihima. Laa yaxilu, xalaal ma aha, lirajulin, nin xalaal oo maaha, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna snayni, laba qof, laba qof oo meel isla fadhiya inuu dhexdooda galo xalaal oo maaha, ilaa biidnihima, inay ayagu u idmaan mooye. Maxaa yeelay labada qof dhexdooda isku ciriis, waxaa laga yaabaa inay yani dayq iyo cariiri keeno ay ku dhibsadaan, ama inayba wax u sheeko gaara ay lahaayeen oo markaas aad markaas ka dhabqisade. Marka lama ogolo idankooda mooyaane. Laakiin hadday meeshu waasacto ay kala fog yihiin, waa la iska geli karaa meesha banaan, idanna la warsan maayo. Ama laakiin hadday isku dhegan yihiin, in la kala geeyo ma. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya, Tirmidi. Walitirmidi: laa yaumu rajulu, ninku yuusan imaam noqonin, laa yu'amu rajulu dhe, nin looma imaam noqdo, fii sultaanihi, walaa yujlasu calaa takrimatihi ila biidni. Waayo, laa yu'amu rajulu, nin looguma imaam noqdo, fii sultaanihi, meeshaas asaga uu mas-uulka yahay, gurigiisa iyo magaaladaas asaga uu gudoomiyaha u yahay iyo meeshaa uu madaxda ka yahay loogu imaam noqon maayo, ilaa biidni, ilaa inuu asaga ku idmo yidhaha uu natuji ku dhaamo wey. Waayahay, made muslimiintu isqadarin bay ku dhisan tahaye, haddaad ninkaan intaad iska soo gato gurigiisa aad adigu iska qabsataba meeshii ka waran, warde meesha madigaa ka talinaya hadduu kiraaniyo, waa isku dhac baa imaaday markiiba, sooma? Waa inay isqadarin, ummaddu kala dambayn bay leedahay. Marka meeshaad imaataba un adigu muqadam ha iska noqonin, tartiib meesha dadkii joogay oga dambe nidaamka iyo xataa. Waaya, magaaladan haddaad timaado, masaajidkan aad imaato, yani tujintiisa iyo yani ka hadalkiisa iyo yani aadaankiisa iyo waxaasoo dhan dadki meesha sii joogaa looga dambaynaya. Haddii dadka cusbaa ay martida maanta yimid masaajidka intay ka aadaantaan, dadka salaada geliyaan, waxay iska hayaan, war maxay ahayn qoladana qabsatay unbaa la oranaya, ya kuwan maxay ahaayeen? Marka lama rabo, waxaa la rabaa muslimiinta meeshaa joogta oga dambayso. Qofka gurigiisa haddaad timaado ha ku maamulin adigu, isaga oga dambe. Walaa yujlasu, lagu fariisan maayo, calaa takrimati, meesha odayga khaaska waa guriga iskale laysaga fariisan maayo. Ya sida kursiga weyn ee kursi jiifka odayga loo dhigo, haddaa xaafadda timaado kursiga odayga ha isaga fariisanin gaarka ah, sariirtiisa gaarka ha ku fariisanin, ilaa biidni, inuu asaga ku ikraamo yidhaa inta ku fariisa ku dhaamo wey. Ya marxaban, meesha dadka caadiga ay fariistaan iyo martida fariisata iska fariiso. Ya reerka meesha guriga meesha un maxallu takrimada ha ka aadin. Ya aadaabta majliskay ka mid tahay ataxalluqu sicatu majlis, in xilqa la dhigo, saa loo xilqeeyo fadhiga, saasaa fiican la xilqeeyo, majliskana la waasiciyo. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almasjida, nabigaa wuxuu soo galay masaajidka, walxaal hum asxaabtiina xalaqun, xilqooyin ay yihiin ama xilaqun, labaduba yani waa kuso hortay riwaayada, ayagoo xilqa xilqaa, qola halkani fadhida, kuwa halkani fadhiyaan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: maa lii araakum, war maxay igu wacan oo idin arkaya, cijiina xaalatiin ay mutafariqiina, kuwa jamaaca jamaaca, maxaad firqa firqa latiina, qowlo meel u fadhidaa, ma hal meel isugu imaataan oo xilqo weyn dhigtaan oo isdhegaysataan, markaas yaa wax kala faa'iidaysataan. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal alay slam qaal: khayru lmajaalisi, majaalista waxaa ugu khayr badan, awsacuhaa, majliska ugu waasacsan. Rawaahu Abu Daawuud. Can ilmijlas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula, nin baa jalasa fariistay wasada xalqatin, xilqadii markii saa loo wareejiyey meesha bartankeeday fariistay. Faqaala Xudayfatu, wuxuu yihi Xudayfa bnu Yamaan: malcuunu, waa la lacnaday, calaa lisaani Muxamed baa lagu lacnaday, oo lacana allahu, yani Ilahay wuu lacnaday, oo calaa lisaani Muxamed sala allahu alayh wasalam, man qacada, ninka fariista, wasada alxalqati, xilqada dhexdeeda, xilqadii saa loo xilqeeyo bartankeeda ninkii fadhiisto lacnad baa ku dhacday ninkaas. Marka xilqada bartankeeda lama fariisto, safkaa dhinac laga galaa, majliska waa la durjinaya, waa la waasicinaya, markaasaa dhinac laga gelaya. Ee adigu meesha bartanka inaad fadhiisato oo dadkii aad kala qariso, dadka awal ways arkayin wujuhdooda iska soo horjeeda, adaa dhexda fadhiisato waa kala qarinaysaa, lama ogolo. Ilaa in lagu idmaayo ama qof la ixtiraamayo meesha dhex la fadhiisinayo, oo marka dhexda hadduu fadhiisto aan dib loo arkayn haddaad tahay, waa caadi markaas. Ay rawaahu Tirmidi baa wariyo, Abu Daawuud. Nasal allah xusna aladabi. Aljilsatu lmakruhatu, fadhi waxaa jira hay'atu fadhi nooc haddii loo fadhiisto karaaha ah. Can Shariid waxaa laga wariyey binu Suwayd ay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi ninkaa Shariid la yidhahdo: mara bi rasuulullahi baa isoo maray sal alay wasalam wa ana jaalisun, anoo fadhiya, haakada, sidaas, haakada. Haakada maxay tahay? Qad wadactu yadii alyusra, gacantaydii bidaxa waxaan dhigtay buu yidhi, khalfa dahri, dhabarka gadaashiisaan gacanta bidaxa saa ugu taagsaday. Wataka'tu calaa alyati yadii, markaasaa waxaan ku fadhiistay gacanta bidaxa intaan dhigtay meeshaas gacanta bidaxa ciribteeda ah, suulka yacni gacanta ciribteeda waa calaacasha meesha ciribteeda oo dambe yaa intaan dhulka saa ugu qotomiyey oon dhinaca bidaxa u fariistay, yaan haddana sinta bidaxa, barida bidaxa keliyaan ku fariistay, saasaan idhi wy, saasaan u fariistay wy. Waay anoo saa u fadhiyu nabigu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: ataqcudu, war ma fariisanaysaa, qicdata almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday hay'atu fadhigooda. Qicda waa hay'atu fadhi, waay ficlatan waay. Waayahay, war kuwa loo carooday baa noocaasoo kale u fariistay, noocaa u fariisanay. Saas wey, marka noocaasoo kale looma fariisto. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala Abulqaasim wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ida kaana axadukum fi lfay.
Axad idinka idin ka mida meel hoosa hadduu fadhiyo oo faqalasa canhu, hooskii baa ka soo gaabtay, oo fasaara bacduhu fi shamsi, hooskii baa intuu kaa soo gaabtay baa qaarkaa yani yaa qorax noqday. Masalan lugihii iyo qaarkii dambe kalaa qorax noqday, inta horena hooskii baad kula jirtaa. Fasaara bacduhu fi shamsi wa bacduhuna fi dilli, falyaqul, meesha ha ka kaco. Sunnada ka mid maaha inaad inuu jirkaagi qaybna ay qoraxda taallo, qaarna ay hooska yaallo, ma fiicno waxaas. Ama qoraxda isugu tag ama hooska isugu tag hadduu ku qaadayo hooska. Maxaa yeele xagga caafimaadka xataa waxbay u dhigaysaa baa laleeyaho, jirka iyo dhiigga socodkiisa qabow iyo kulayl baa iskula dhacay, dhinacna kulayl baa ka hayo oo jirka qaarkiisa dhinac uu ka kululaya, kulaylkii baa soo marayo, qaarna qabowgii baa way isku dhacayaan. Marka yani xanuun baaba laga yaaba inay ka qaado. Marka yani seexanin meel yani waay aad kala qaaran tahay wey. Rawaahu Abu Daawuud. Nasal allah aladaba fi kulli xaal. Atanaaji waa faqitaankii markii oo yani haddii la faqayo xoogaa. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, haddii aad faqaysaan oo koodaysaan, falaa tatanaajaw bilismi, wax dembi ah ha ku faqina. In lagu showro maaha dembi lama ogola waa iyo walcudwaani, wax yani cadaawad keenayo, wa macsiyat rasuul, rasuulka cisyaankiisa. Watanaajaw, ku faqa oo ku shira, bilbiri, wanaag iyo wataqwa, alla kacabsi. Wataqu llaha, ilaahay ka baqa, alladii ilayhi tuxsharuun, Allah xaggiisa laydiin soo kulminayo. Can Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa kuntum alaaatan, saddex qof haddaad tihiin, falaa yatanaajaa itnaani, laba yeesa faqin, duuna saaxibihima, kii kale laga tago, fa ina dalika waayahay marxaban yuxzinuhu, waa muruggelinaya. Fa ina dalika yuxzinuhu, oo laba saddex qof bay ahaayeen, laba un hadday faqaan oo qof meesha looga dhaqaa ka waran, kii kale wuu murgiya, wuxuu dhihi: talow maadaa lagu tashanaya, waxaan lagaala faqo lagaa qarsanaya waa max? Marka qofka in yani mu'minka ah qalbigiisa wax la geliyo, shaki lagu beero ama murug la geliyo maaha. Fa ina dalika yuxzinu. Rawahu larbaca. Can Anas radi allahu canhu qaal: asara ilaya nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu igu siraystay siran, famaa akhbartu bihi axadan, weligay qof uma sheegin. Walaqad sa'alatnii Umu Sulaym, hooyadii baa i weydiisay oo famaa akhbartuhaa bihi, uma warramin bu yidhi. Shay sira haddii lagu siraysta ha sheegin. Kaana yani sirtaas wuxuu wax khaasa nabigu ku siraystay ya, marka in la sheega lama rabo. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, ana katma siri, sirtoo la qariyo, waajibu weye, liannahu amaanatu, waa ammaano, yajibu xifdiha. Wax haddii lagugu siraysto waa ammaano, inaa xifdiso waajib waaye, ilaa idaa adina saaxibuhu fiihi, qofkii inuu kuu idmo yidhaha haddaa rabto waa sheegi kartaa inuu ku yidhahdo mooyaane, waayo ama qaar ka mida waa sheegi kartaa, ama naqalahu biqayri waayo dikri ismi saaxibihi, shaygii waad sheegtay laakiin ruuxii yidhi maada caddayn, saas iyo saas baa la sheegay haddaad tidhaahdo, waa iska sir un, waxa qof sheegay lama yaqaano, qof ay arrintaa ka dhacday lama yaqaano, waxaas iyo waxaasaa dhacay haddaad tidhahdo, waa qarintay ka mid tahay tan. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariya, Muslim iyo Bukhaari wey. Allah subxana wa tacala. Alcutaas, hindhisadii iyo wa tashmiitulcaadisi, qofka hindhisooday oo loo duceeyo oo laga farxiyo, yarxamuka Allah la yidhaahdo, idaa xamid Allah, ilaahay hadduu ku mahadiyo. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: cadasa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa waxaa ku hindhisooday rajulaani, laba nin. Fashammata axadahumaa, mid buu u duceeyey, yarxamuka Allah buu yidhi, walam yushamit ilaakhara, midka kale umuna ducaynin. Faqaala wuxuu yidhi alladii kii lam yushamithu, nabigu uusan u ducaynin: cadasa fulaanun, hebel baa hindhisooday oo fashammatahu, waad u ducaysay, wa cadastu, anigu waan hindhisooday, ana anigu, falam tushamitnii, imaada ducaynin rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina haadaa, midkan, xamidallah, ilaahay buu mahadiyey, wa inaka adigu lam taxmid illaaha, ilaahay ma aadan mahadinin. Waka oo qofku markuu hindhisoodo alxamdu lilah markuu yidhaahdo ayaa yarxamuka allah la leeyahay, wa ilaa hadduuna oranin maya lama dhahay, asaga baa isku dactiye. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey, shantii baa warisay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam idaa cadasa, nabigu hadduu hindhisoonayo, qadaa waja, wejigiisuu daboolayo, biyadihi, gacantiisa, ow bisawbihi, maradiisuu ku daboolayo, waqabda biha sawtahu, sawtkiisana hoos buu u dhigi jiray. Oo aadaabta waxaa ka mid ah markaad hindhisoonayso codkaaga inaad yar celiso oo yani aad gacanta iyo maradii wax ku qabato wey. Waayo sida markaad hamaansanaysago in gacanta afka la saaro oo yani aan sawd loo yeerin, ah aan ley dhihin, saasaa sunna weeye. Xishoodku sidaa wey, inaad iska dhawaaqdo maaha. Rawahu Tirmidi baa wariye xadiidka wa Abu Daawuud. Can Abi Ayub waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaal: idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhisoodo, falyaqul, ha yidhahda, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadlay, calaa kulli xaal, sidaa ha yidhahda. Walyaqul, ha yidhahdo, alladii yaruddu calayhi, midka u radinayana, yarxamuka Allah, Allah ku naxariis. Walyaqul, asaguna markaa ha ugu jawaabay aayahay. Walyaqul huwa, waa ninkii hindhisoodaye, markii loo duceeyo la yidhahdo yarxamuka Allah, asaguna inuu yidhahdaa la doonaya yahdiikum Allah wa yuslix baalakum.
Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, walbukhaariyu wa Abu Daawuud. Wacadasa waxaa hindhisooday cinda bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar agtiisa ra'aaye, radi allahu canhuma, rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illah." Saas yidhi: "Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, wasalaamu calaa rasuuli illah." Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Wa ana anigu aquulu, anigana waxaan leeyahay alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaysa ma uusa ahaanin haakadaa sidaa callamana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida aad hadda tiri markaad hindhisootay, annaga nabiga nama barin waaye, sidaana wuuna barin nabigu, sunnadiina maaha. Bal callamanaa, wuxuuna baray an naquula, inaan idhaahno alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Markaa hindhisoot sidaa tahe, markaad hindhisooto alxamdu lilahi calaa kulli xaal, markaasa yarxamuka allah lagu leeyahy. Laakiin alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illah haddaa adigu khudbadaa iska akrisato, waay shib un baa lagaa dhih. Ay rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyay can Saalim bni Cubaydillahi radi allahu can Saalim bni Cubaydin radi allahu canhu qaal: cadasa rajulu, nin baa hindhisooday cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Salaam buuba la yimid, "Assalaamu calaykum." Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Calayka wa calaa ummika." Adiga iyo hooyadaaba nabadgelyo Allah yeel. Dee salaam ubu leeyihi, wuu salaamay soo maa? Waayay, waa yacni hadal yar kaftan ku jiro oo xoogaana radina laakiin yar kaftana wey. Saas maaha, arrintii baa wax lagu fahamsiinaya, saa lama yidhahdo wey. Calayka wa calaa ummika. Idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhisoonayo, falyaqul, ha yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walyaqul, ha u yidhahdo lahu asaga man yaruddu calayhi, ninkii ka radinayana, yarxamuka allah. Walyaqul, asaguna ha yidhaahdo yakfir allahu lana walakum wayahdikum allahu yuslix baalakum inaad tidhahdo iyo yakfir allahu walakum inaad tidhahdo, yakfir allahu lana walakum, waayo labadaasaad mid odhanaysaa markii lagu duceeyo oo hindhisooto waay. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Cadadu tasmiit, qofka haddii maantooda hadduu hindhisada iska wado, meeqa goor baa yarxamuka allah la odhanaya? Waay, saddex goor. Saddex goor hadduu kasii badiyo waa cudure, caafaaka allah baa laleeyahy, herga baa haya ama saboor buu qabaa. Can Salamata ibn Akaw waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: cadasa rajulu, nin baa hindhisooday cinda nabiyi sala allahu alayh waslam, nabiga agtiisa. Faqaala lahu, wuxuu yihi nabigu: yarxamuka allah. Uma cadasa ukhraa, mar kaluu ku celiyey. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: alrajulu, ninku mazkuumun, waa ninku hergab buu qabaa way, mazkuum, hergab baa hayo. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Salamata qaala wuxuu yidhi: cadasa rajulun, nin baa hindhisooday cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wa ana shaahidun, waan la joogay buu nabigaan la joogay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: yarxamuka allah. Uma cadasa athaaniya, mar labaad buu hindhisooday, wathaalita, mar saddexaad buu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hada rajulun mazkuum, ninkan waa nin hergab qabo, Allah caafiyo, hergab buu qabaa. Marka saddex goor mar haddaad tidhaahdo waa bas waay, duu intaa kasii ziyaadiy. Rawaahu Tirmidi. Can Rifaacata waxaa laga wariyey azuraqiyi, can Rifaacata Azuraqi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: tasmiidulcaadisi, ninka hindhisooday ducadiisu loo ducaynayo alaatun, saddex waay. Fain shi'ta, haddaad doonto, an tushamitahu, inaad u ducayso, fashamitahu, wain shi'ta fakafa. Saddexdaa wixii ka badan haddaad doontana ku wad, haddaad doontana iska dah, khiyaar baa leeyahay, duu iska sii wada hindhisada weli. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yihi: shamid akhaaka, walaalkaa u ducee alaaan, saddex. Famaa zaada, wixii ka ziyaado, fahuwa zukaamu, waa hergeb, iska dhaaf, waa xanuunsanya markaas hindhisadu iska wadaa maanta o dhan. Aye, rawaahu Abu Daawuud. Tasmiidulzimiyi, gaalkii zimiga ahaa waayahay see marka asaga markii yani uu hindhisoodo maxaa la odhanaya? Waa dimigii waay. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana alyahuudu, yahuudi waxay ahaayeen yatacaadasuuna, kuwa hindhisooda cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa ku hindhisoon jiray, hindhisay weliba iska keeni jireen, yarjuuna ayagoo rajaynayo an yaquula lahum, inuu u yidhahdo yarxamuka allah, Allah idiin naxariis. Oo nabigu ducadiisa in la aqbalayo og yihiino, yarxamuka allah ducadaasay rabaan inay helaan, say rabaan inay helaan, ma iska rumeeyaan waaye. Fa yaquulu nabigu wuxuu odhanaya: yahdiikum allah, Allah idin soo hanuuniyo. Ay ma odhanaya nabiga allah idiin naxariis, yahdiikum allah, Allah idin soo hanuuniyo, wa yuslix baalakum, xaalkiinana Allah hagaajiyo, xaalad xun baad hadda ku sugantihiin, xaaladiina Allah bedelo, islaamnimada iyo khayrka Allah u bedelo. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud walxaakim. Lakin ayagu maxay jeclaayeen? Yarxamuka allah bay rabeen. In Allaha, ilaahay, yuxibu alcutaas wa yakrahu tasaa'uba. Hindhisada ilaahay raalli buu ka yahay oo waa shay yani wanaagsan weeye. Wayakrahu, ilaahay wuu neceb yahay oo atasaa'uba, hamaansiga waay, atasaa'ub min ashaytaan, shaydaanka xaggiisuu ka yimaada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: ina Allaha, ilahay, yuxibu alcutaasa, hindhisada ilaahay waa ka raalli, wuu jecel yahay. Wayakrahu tasaa'uba, hamaansigana ilaahay raalli kama aha, hawuu kahodaaw. Faidaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhisoodo oo waxamidallaha, ilaahay uu mahadiyo, alxamdu lilah uu yidhaahdo, ama alxamdu lilahi calaa kulli xaal uu yidhaahdo, Kaana xaqan waxaa xaq ku ah calaa kulli muslimin, qof muslima kulligii oo samicahu maqlayay, an yaquula lahu inuu yidhahdo yarxamuka Allah. Wa ama tasaa'ubu miyaa hamaansigii, fa inamaa huwa min ashaydaan, shaydaanka xaggiisuu ka yimaadaa. Fa idaa tasaa'aba axadukum hadduu hamaansado, falyaruddahu ha celiyo, ma sadaaca intuu kari karo, intuu kari karo ha celiyo, ha reebo oo gacanta ha ku qabto. Fa ina axadakum axadkiin idaa tasaa'aba markuu hamaansado, laxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qoslay. Markuu afka intuu kala taaga haah u yidhaahdo, shaydaanku intaasuu ka rabaa. Waxa qofka uu hamaansiga uga keenayago meelaha unbuu ka taataabanaya, cajis buu ku ridayaa. Markaasuu qofku markuu hamaansay inuu ku qosluu rabo. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: atasaa'ubu hamaansigu min ashaydaani buu ka ahaaday. Fa idaa tasaa'aba axadukum hadduu hamaansado, falyakdim ha qariyo, ma sadaaca intuu kari karo, hamaansiga ha qariyo, gacanta ha ku qabto, marada ha ku reebo. Wa fii riwaayatin idaa tasaa'aba axadukum falyaruddahu ha celiyo ma sadaaca, walaa yaqul yuusa odhanin haah haa haa ah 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 yuusa dhihin. Haadi yani waa xikaayatan can sawti tasaa'ubi weye. Ah ah buya qof markii yani waay waa yuusa odhanin haa haa yuusa odhanin. Fainamaa dalikum kiina min ashaydaani buu ka ahaaday, yalxaku minhu wuu ku qoslaya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Can Cadiy bni Saabit waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi can jadihi radi allahu canhum can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: alcutaasu hindhisada iyo wanucaasu lulmadii iyo watasaa'ubu hamaansiga oo fi salaati ahaaday iyo walxaydu xaylka iyo walqayu mataga iyo walrucaafu gororka min ashaydaani, intaba shaydaanku xaggiisu ka ahaaday. Qofku markuu salaadii toosagoo salaad ku jiro ayuu hindhiso la yimi ama yani waa ka wuu hama yani hurdaa ku dhacday, wuu lulmooday. Nucaasku waa lulmadii. Watasaa'ubu iyo hamaansiga, tasaa'ubkuna waa hamaansiga, fi salaati salaada dhexdaadi, min ashaydaan, intaaba waa shaydaanku salaadiibu yani khushuuceedii uu ka mashquulinayaayo. Qof iska hamaansanaya ama iska lulmoonayo, qof wuxuu akrinayo waxba ka og maaha, salaada khushuuceedii baa eber noqonaya. Walxaydu xaylka iyo walqayu mataga iyo walrucaafu gororkuna min ashaydaani, kuwaana ayuu shaydaanka xaggiisaba ka yimaadaan sida qaalibka, liannaha iidaaun wa tanjiisun wey, yubcidu can cibaadat illahi, ilahay cibaadadiisa qofka inuu nijaaseeyu raba. Matag buu qof ka keeni, dhiigga xaylkaabaa ku dhici, goror baa ka soo daadanayo, waa ka cibaadada buu kaala diriraya ayuu ilahay kuu dhaweynaya. Rawaahu Tirmidi bisanadin qariib. Alfaslu alkhaamis fi lasmaa, fi lasaamiid, asmaadi ismi baa asaami lagu jamciyey, jamcu asmaa'in baa asaami, ismun baa asmaa lagu jamciyey, asmaadina asaami baa lagu jamciyey. Magacyaalkii ayaa halkan laga gelaya. Maa warada wixii ku soo arooray asmaada iyo magacyaalka wey. Axabu lasmaa'i ila Allahi tacaala. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: udcuuhum u yeedha, liaabaa'ihim aabbayaalkooda ugu yeedha, waa addoomihiini dadkii aad haysateen oo addooma ah. Udcuuhum ugu yeedha liaabaa'ihim huwa kaas ama waa wixi aad ka yani ka aaye tabanigii wixii la ohan jiray ee awal islaamkii jiri jiray waay tabani. Ninkaanu ninkuu ka wiil yeelanaya bes, markaasaa yani asagaaba loogu yeeranaya, he fulaan bin fulaan baa la leeyahay, ninkii ka wiil yeesha. Markaasaa waxaa la yidhi: udcuuhum ugu yeedha liaabaa'ihim aabbayaalkooda, huwa kaasaa aqsadu cinda Allah, ilahay agtiisa kaasaa cadaalad badan waay oo ilahay xaggiisa laga jecel yahay qofka in aabihii loo nisbeeyo, aabihii dhalay. Fain lam taclamuu aabaa'ahum aabbayaalkooda haddiina garanaynin, fa ikhwaanukum walaalihii weeye fi diini, akhuunaa fillah dhaha ugu yeedha, wa mawaaliikum kuwii annaga aan xoraynay dhaha, mawaalida annaga waay, mawlaa fulaan iyo waa ka sidaa dhaha. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal alay slam qaala wuxuu yihi nabigu: inakum adinku tudcawna waa laydin yeera yowma alqiyaamati biasmaa'ikum magacyaalkiina wa asmaa'i aabaa'ikum iyo aabbayaalkii magacyahooda waa laynkugu yeeri doonaaye, fa axsinuu asmaa'akum asmaadiina wanaajiya. Mar haddii magacayna laynkugu yeeri doono, magac fiican qiyaamaha lagugu yeeray, magaca wanaajista. Rawahu Abu Daawuud. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: ina Allaha ilaahay yadcu naasa dadka uu yeeray yowma alqiyaamati biummahaatihim hooyayaalkood buu u yeerayaa, satran minhu asturidu ilahay asturaya calaa cibaadihi addoomihiisa waay. Ay marka waa ina heblaad baa laleeyaho, waa la asturaya, waa la asturaya, hooyadiis baa loogu yeeri. Marka labaduba waa loogu yeeri karaa, in aabihii loo nisbeeyey iyo in hooyadii loo nisbeeyey. Ama midkaa hore waxaa looga jeeda nasabkaa lagu sugayaa, marka kalena hooyadiis baa loogu yeeraya way, hooyadii baa loo nisbeeyey. Rawaahu Dabaraani can Ibni Cumara radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaal: ina axaba asmaa'ikum asmaadiina kuwa loogu jecel yahay ilallah ilahay xaggiisa Cabdullahi wey wa Cabduraxmaan wey, asmaadaasa ugu fiican Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan. Rawaahu Muslim watirmidi wa Abu Daawuud. Can Abi Wahab waxaa laga wariyey Aljushaciyi radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: tasamaw biasmaa'i alambiyaa, tasamaw isku magacaaba, biasmaa'i alambiyaai ambiyada magacyaalkooda.
Wa axabu lasmaa'i, asmaa mida loogu jecelay, ilallahi Cabdullahi iyo wa Cabdiraxmaan waay. Wa asdaquhaa, magaca midka ugu run badanna Xaaris iyo wahamaam wey. Xaaris waayahay iyo Hamaam. Oo Xaaris bimacnaa ninkii yani saaxiibu beerta ahay, xarsiga ahaayo, bimacnaa kaasib weeye. Hamaamna bimacnaa waayahay man bihi hamun waaye. Insaan kasta dee kasabna wuu leeyahay, hamina wuu leeyahay. Oo waa nin wax ka fikirayo oo murgaayo wey, kasabna wuu leeyahay. Marka waa magac midka ugu runsan waa kaas, Xaaris iyo Hamaam iyo. Wa aqbaxuhaa, asmaada midka ugu xun, Xarbun iyo wa Mura wey. Xarbun ninkii Xarbi ahaa iyo Mura ninkii qaraara, Mura la odhan jiray, Mura. Magacyo halka xunxunka noocaasoo kaleeta, Gaas iyo Meegaag iyo ya waxaas magacyo maha. Waxaasoo kale in la iska bedelaa fiican, waa la iska bedelaa waxaas. Asmaada way wanaagsan baa lala baxaa wey. Janna kabood iyo waxaasay iskala baxeen. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Nasaa'iye. Laa yajuuzu lkunya, ma banaano, biabilqaasim. Abilqaasim in la isugu kunyeeyo ma banaano, qofka Abilqaasim uu la baxo. Saddex ma yani qowl baa ku jiro oo yani waa intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ee mar hadduu nabigu dhintay waa bannaan tahay, saa qolyaa qabo. Qolya waxay leeyihin mutlaqanba ma banaano. Qolya waxay leeyihin maya, waa ninka magaciisa Muxamed la yidhaahdo inuu kunyadana Abulqaasim ka dhigtaa la diidi. Wariga iswaafaqayaane. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: wulida lirajuli, nin baa waxaa loo dhalay, mina anaga naga mid a, waa nin ree ansaareeda, qulaamu, wiil. Fasamaa, wuxuu ku magacaabay Alqaasima, Qaasim buu u bixiyey. Wuxuu rabaa marka Abulqaasim in la yidhahdo loogu kunyeeyo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii ree ansaareed ba, waxay yidhahdeen: laa nakniihi, kuugu kunyeyn mayno, xataa nas'ala nabiya, ilaa aan nabiga su'aalno, sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: samuu biismi, magacayga la baxa oo Muxamed iyo Axmeda, walaa takanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda hala bixina. Rawaahu larbaca. Wa qaala Anas wuxuu yidhi radi allahu canhu: naadaa rajulun, nin baa dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigaa soo fiiriyey. Faqaala, wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, inii anigu lama cinka, adiga kuulama jeedin, inamaa dacawtu fulaanan, hebel baan u yeerayey. Faqaala nabiyullaahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tasamuu biismii, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda hala bixina. Rawaahu sheekhaan watirmidi. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: wulida lirajuli, nin baa loo dhalay, mina anaga nagamida, ghulaamun, wiil baa loo dhalay. Fa asmaa, wuxuu ku magacaabay Alqaasima. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa nukaniika, kuugu kunyayn mayno, biabalqaasim, walaa nuncimuka, kuugu nimcayn mayno, caynan, ishaadana ku qabowsan mayno. Abalqaasim intaan ku nidhaahno marna ishaada ku qabowsan mayso waay oo kuugu nimcayn mayno. Faata nabiya, nabigu u tegey sala allahu alayh wasalam, fadakara dalika lahu, arrintii lagu yidhi baa loo sheegay, u sheegay nabiga oo saasay yidhahdeen, wiil baan Qaasim oo la baxay. Markaa saasay asxaabtii yidhahdeen, kuugu kunyayn mayna yidhahdeen. Marxaba. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: asmi ibnaka, wiilkaaga ku magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan u bixi wiilkaaga, Qaasimta ka daayo, Cabdiraxmaan u bixi waayo. Rawaahu sheekhaan. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Jaabir waxaa laga wariyey, can nabiy sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: man tasamaa biismii, magacayga ninkii isku magacaabo, falaa yatakanaa bikunyatii, kunyadaydi iyo isku magacaabin. Waman takanaa bikunyatiina falaa yatasamaa biismii. Marka labadiisa isku darsan qolyaha la deliishanaya xadiiskaas. Fadaahiru hadihi alaxaadiis anahu yaxrumu takanii biabilqaasim. Abilqaasim in lala baxo sidiisaba waaba xaaraan mutlaqanba. Wa calaa haada jamaacatun baa qabo oo nabiga ama ha noolaamo yuusan noolaanin, ama magaciisa ninkaa Maxamed ha la yidhahdo ama yaan la dhihin, mutlaqba maba loo galaba inaad Abilqaasim kunyada la baxdo. Wa qaala aljamhuur, waxay yidhahdeen: in kaana hadduu yahay haadaa midkan fii xayaatii, nabiga noloshiisa sal alay wasalama, waayahay arrintan yani waa nabiga markuu noolaa markay xaaraam tahay, bikhilaafihi bacdahu way falaa shaya fiihi. Mar hadduu nabigu dhintay, Maxamedna waa la bixi kartaa, Abalqaasimna waad ku yeesan kartaa, kulli isku dartaa haddaa rabto. Wax hadda labsi ka imaanaya ma jira hadde. Falaa shaya fiihi waa licadami iltibaasi walxadiisi aya Caliyin alaati. Wa qaala yani daa'ifatu, waxay yidhahdeen ukhra oo kale, qayb kale oo culamada ka mid a, ina nahya litanziih, nahyigu waaba litanziih faqad, adaban way xagga in nabiga laga aadaab qaato oo marka nabigu markuu Abalqaasim oo la yidhaha in nabigu yani asaga moodo, taasaa la diidayaa. Binisbati lilxadrati almaxamadiya waa un iska tanziih weeye, karaahatu tanziih way iska bannaan tahay. Wa qaala aakharuuna, waxay yidhahdeen ina almanhiya kala nahyina canhu cinda aljamcu weeye bayna ismihi Muxamed iyo wa Abilqaasim duuna axadihima, mid haddaad la baxda dhib male. Wa qaala Caliyu, wuxuu yidhi radia allahu canhu: ya rasuul Allah, in wulida lii, haddii la ii dhalo, bacdaka, gadaashaa, waladun, wiil haddii la ii dhalo, usamiihi, ma ku magacaabaya Muxamedan wa ukaniihi bikunyatika? Qaala, wuxuu nabigu: nacam. Ay qaala, wuxuu yidhi markaa: fakaanad waxay ahayd ruksatan li, aniga waa la ii fasaxay buu dhihi jiray Sidi Cali, aniga waa la ii fasaxay.
Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey watirmidi. Alasmaau lmanhiyu canha, asmaada la iska reebay oo xunxun oo aan fiicnayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: akhna alasmaa'i, asmaada waxa ugu xun yowma alqiyaamati cinda Allahi, ilahay agtiisa, rajulu nin weeye, tasamaa isku magacaabay melik alamlaak, boqoryaalka boqorkoodii, melik alamlaak. Wada waa magac xunoo melikul amlaak, ilaahay unbaa noqon kara, axad kaloo noqon kara ma jiro. Ya melik alamlaak waa magac aan la ogolayn, iyo suldaanu salaadiini iyo suldaamada suldaankoodi iyo axkamulxaakimiin iyo waka waxaas lama ogola. Asmaada ilahay baa iskale, ya axad bini aadana addoona lama bixi karo. Rawahu alarbacatu wazaada Muslim: laa maalika ila Allahu tacaala. Maalik maba jiro xaqiiq ahaan ila Allah. Marka melikul amlaak see ula bixi karaa? Ya ya ilahay unbaa Maalik eh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal: aqyadu rajulin, mid ninka loogu cara badan yahay, aqyadu rajulin, nin midka loogu cara badan yahay, cala Allahi cinda Allahi yowma alqiyaama, wa akhbasuhu ugu xun, wa aqyaduhu calayhi loogu cara badan yahay, rajulu nin weeye, kaana ahaaday yusamaa mid isku magacaabo oo yusamaa lagu magacaabo melik alamlaak. Laa malika ma jiro ila Allahu tacaala, ilahay unbaa mulkiga iyo iskale maamulka tasarufka wa. Rawaahu Muslim. Can Samurata bni Jundubi radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: axabu lkalaami, hadal midka loogu jecelay, ila Allahi arbacun, afar wey: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelima yaa hadal lagu hadlay loogu jecelyahy ilahay xaggiisa. Laa yaduruka, waa baaqiyaatu saalixaadki. Laa yaduruka, kuma dhibayso, biayihina, midkoodii, bada'ta aad ku bilowdo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, walxamdu lilah wasubxaana Allahi walaa ilaha illa wallahu akbar, wallahu akbar walxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha illa, midkaa doontaa ku bilaabi karta. Laa yaduruka biayihina bada'ta. Walaa tusamiina, ha isku magacaabin oo walaa tusamiina, ha ku magacaabin, qulaamaka, wiilkaaga, yasaaran, Yasaar ha u bixinin, walaa rabaaxan, rabaaxna ha u bixinin, walaa najiixan, najiixna ha u bixinin, walaa aflaxa, aflaxna ha u bixinin. Asmaadaas asmaada yani waxa fiican kutusayso dhan waa laga fiican ya. Yasaar waa yani waa maalkii badnaa, soo maha? Rabaax yani waa ribixii waay, najiixna waa waaye waxaanu ku guulaystay, ku najaxay wey. Aflax waa yani waa sidoo kale wey. Fa innaka adigu taquulu, waxaad dhihi: asama huwa, war halkaas ninkii aflaxa ma jooga ama najiix ahaa? Oo falaa yakuunu, ma joogo meesha. Fa yaquulu, ruuxii wuxuu ku dhihi: laa, maya. Marka liibaan ma jirto bay noqon, liibaan ma jirto, liibaan ma jirto intii lagu dhihi lahaa haba la bixin adigu ya raxawan. Marka Afrax iyo Ifraax iyo Raxme iyo yani waxyaalaha noocaas oo kaleeta maaragtay waa laga fiican yahay. Asmaada noocaas oo kaleeta waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay meesha ma joogaa markaad tidhahda ma jiraa, ma jiro. Marka wax liibaanaba ma jirto in lagu yidhahdo waa laga fiican yahay de. Ya wax fiican maa marka. Waayo inamaa huna arbacun, afar weeye, falaa taziiduna calaya. Waa raawi xadiidka Samura binu Jundub ka warinaya, wuxuu leeyahay: inamaa huna arbacun, anu waxaa idiin sheegay waa afar kelime, falaa taziiduna calaya, ha igu ziyaadinina. Anu afar buu nabigu nahiyey oo sheegay wey. Afarta maxay tahay? Yasaar, Rabaax, Najiix iyo Aflax. Ya waa raawi xadiidka wey. Huna hada kalaamu raawi weeye. Arwi lakum, waxaan idiin wariyey arbacan, afare, falaa taziiduna yani caleyha, ha igu ziyaadinin. Wixii la macnaana waa la mid afartaa kelima. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariye, Abu Dawud Tirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: araada nabiyu, nabigu wuxuu doonay sal alay wasalam, an yanhaa, inuu nahiyo, can an yusamaa, in laysku magacaabo oo biyaclaa, yaclo, wa bibarakata, barako, iyo wa biaflax, wa biyasaarin, iyo wa binaafic, waayahay, iyo wa binaxwi dalika. Asmaada noocaas oo kaleeta, yaclaa kii sarreeyey iyo barakata iyo aflax iyo yasaar iyo naafic iyo inuu nahiyo damcay. Uma ra'aytu, waxaan arkay, sakata canha, asagoo ka aamusayoo falam yaqul shayan, waxba muusa dhihin, xataa qubida, uu iska daayay nabigu. Wa araada Cumaru, Cumar baa wuxuu doonay an yanhaa, inuu nahiye, can dalika, uma taraka, wuu isaga tegey. Mar hadduu nabigu iska daayay, isna waa iska daayay sida Cumar. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud walafduhu. Abu Daawuud lafdigiisa wuxuu ahaa: in cishtu, haddaan noolaada buu nabigu, insha Allah tacaala koraya, anhaa, waa nahyinaya, ummatii, ummadayda, an yusamuu, in laysku magacaabaan ama lagu magacaabo naafican wa aflaxa wa barakata. Fa ina arajula, ninku, idaa jaa, markuu yimaado, yaquulu, wuxuu dhihi: asama barakatun, asama barakatu, meeshaa baraka ma ahaayo? Fa yaquulu, waxay dhahayaa: laa, baraka ma jirto. Marka waxa waa laga fiican yahay. Ya meeshaana soo istaagta baraka meesha ma joogaa baraka, war baraka ma jirto, meesha ka tag bay noonaysa. Ya baraka ma jirto wey. Marka waa hadal laga fiican yahay, soo ma? Wax wanaagsan khayr weeyaa fiican ma ogi ma jiro, waa laga fiican yahay.
Marka asmaada noocaas oo kale lama baxo, ilmahaagana looma bixiyo. Waay tasmiyatu lmawluudi iyo wa taxniikahu bitamrin, ilmaha waayahay in yani magac fiican oo wanaagsan loo bixiyo, taxniig in la sameeyo waay, taxniig in loo dhabxanageeyo. Mar alla markuu dhasho maarata wax macaan baa lasoo qaaday, timirtoo kale ah, qof wanaagsan oo ahlu khayr ahoo yani dadka salaaxa lagu rajaynayo wanaagsan ah afka gelinayo, markaasaa canuga afka lagu riday kow, asagoo wax kale lagu qaban, adoon la habin oo waxba kale la siin bas. Marka u horreysa waa lagu aadaami waana lagu aqimi, waxaas macaana afkaa loo gelinaya qofkaa saalixa riiqdiisa ay la socoto wanaagsan, wax calooshiisa gala waxaa ugu horreeya khayrka. Waaya marxaban. Ay markuu 7 beri joogana waa loo waqlalaya, waa loo wanqalaya, ay waayo wanqal baa loo samaynaya. Marka wanqashaa loo sameeya ama wanqlashaas ya wiilka labaa laga gowracaya, gabadhana neef baa laga gowraca, wax macaan baa lagu karinaya ilmaha hilibkaas oo walqasha, wax macaan baa lagu karinaya sida zabiibka oo kale iyo waxbaa lagu daray sonkor iyo tafaa'ul wey. Waxaas oo dhan in Ilaahay dabeecadiisa wanaajiyo, ilmo macaan Alla ka dhigo ayaa lagu tafaa'ulaya. Magac fiicanna waa loo bixin. Sunna waxaa weliba timihiisa intii la miisaano iyo shilimaada in la bixiyo. Timaha maalinka toddobada laga xiraa yixdaa markaa loo waqlayo, marka intii kafada saa loo saaro yaa shilimaadna kafada kala saaraya, wax saasa ma noqonayso, intaana waa laga sadaqeeya, magac fiicanna waa loo bixini. Mar alla markuu tamyiizta soo bilaabo wax kala gartana khayrka ku bilow oo cibaadaadki iyo salaadii iyo tacliimtii iyo wanaagii iyo aadaabtii bar. Waxaa la rajaynaya ilmahaas inuu ilmo khayr badan noqdo, maxaa yeele xuquuqdii waajibaadka adiga lagu lahaa waad gudatay. Laakiin un beri meel intii lagu dhalay haddii shib laga yidhi ya habeenkii la dhalayena isbitaalka islaanta ku umushay unbaad maqashay, hadhowna barnaamijkiisa unbuu iska taagan yahay, wax loo sameeyey ma jiro. Ya dadka qaar baa xataa ilmahooda uma waqlalaynin, hadhow iska weynaaday xagga u leexaba lama dhihin, isagoo weyn oo iska socdo unbaa la maa tukatid muxuu ka ogi waxaas ya hadhow laag buu kugu qaadi. Marxaban. Maalin ku soo maray canuga halkaa suuqa ku dhalinyaro oo niman dhalinyaro Soomaaliya intay isugu tagtay ay dilayaan oo laad iyo feer iyo war maxaa ku gelaysaan, hooyadiisu dilay. Xagga haddaan fiirin maamo weyn waa yeela meesha ku ooyeysa, wuu dilay, feer buu kala daalay, markaasay iska ooyeysaa, iska miraadaysaa, madaxa gacmaha saaran. Soomaalida baa intay kusoo yaacdo asagii la qabtay baa lagu is istaagay sidii loo dilay oo lagu istaaga, ayaga hoosteeda balaq lagu siiyey asagoo sakaraan. Ma aqaana say dhihi doonto meesha hoosteeda unbuu yaalay kii ugu dambeey. Marka waxaasoo kale iska noqoni waxa haddama ilmo maaha ya inaada dhalin baa ku dhan Ilahay ku siininba yaa dhaantakaas. Can abi wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay buu yihi Abu Muusa Alashcari, faataytu bihi nabiya, nabigaan ula tegay sala allahu alayhi wasalam, fasamaahu wuxuu ku magacaabay Ibraahiima buu u bixiyey. Waxanakahu nabigaa taxniig u sameeyey bitamratin, timir buu intuu calaliyey nabigu afka geliyey, ayuu marka canuga afka u geliyey. Wa dacaa lahu bilbarakati waa ugu duceeyey, wa dafacahu ilayhi, markaasuu iisoo dhiibay. Wa kaana wuxuu ahaaday akbara waladi, carruurtayda midka ugu weyn ayuu ahaa buuri. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari. Can Samurata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: kullu ghulaamin, wiil kulligii, rahiinatun rahan weeye, bicaqiiqatin, caqiiqadii, bicaqiiqatihi tudbaxu canhu, waa laga gowracaya yowma saabicihi, wa yuxlaqu, waa loo xiirayaa, wa yusamaa, markaasaa magac loo bixinaya. Canug kasta marka uu dhasho yani waa rahiin oo manaa dayn markaad qaadato soo wax lagaama dhiga rahan ah ilaa aad daynta keento. Marka ilmuhu wuxuu rahan u yahay waaye wixii laga yani caqiiqadiisi waa in laga waqlala dee ilmahaas oo waqla loo sameeyo waaye. Marka waxaa laga gowracaya walqashaasna maalinka toddobaad, waa sunnadu, waa sidaa, maalinka toddobaad in laga gowraca sunnaha. Timaha markaasaa laga xiiraya, markaasaa magac wanaagsan loo bixinaya. Rawaahu asxaabu sunan. Can Anasin radi allahu canhu qaal: dahabtu, waan tegey buuri, bicabdillaahi bin Abi Talxa, Cabdullahi bin Abi Talxa hooyadii baa dhashay Umu Sulaym, ayaan la tegey buu yidhi, ilaa rasuulillahi baan u geeyey sal alla alay wasalam xiina wulida, markii la dhalay. Wa rasuulullahi sal alay wasalam fii cabaa'atin, bustuu nabigu go' weyn buu saa u huwanaa, waa yahanau baciiran, yahanau wuxuu dhayayey baciiran, riti buu dhayayey oo lahu sugnaaday nabigu, riti uu lahaa buu saa u dhaydhayay, waa ibil sadaqa inuu yahay baa laga yaabaa, yuu nabigu dhayayo bahalka daamurka la yidhaah laamiga ayuu riti saa u marmarinayo ku dhayayo. Markaasaa meesha uu geeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal macaka tamru, timir ma wada Anasow? Faqultu waxaan idhi: nacam, waan wadaa rasuulka ilaahi. Fanaawaltuu, nabigaan u dhiibay, tamaraatin, dhowr xaboo timir ah. Fa alqaahuna, wuu riday oo fii fiihi, afku nabigu saa uu riday. Falaakahuna, wuu calaliyey. Uma faqara, wuu furay oo yani fasabiy, wiilka afkiisii buu furay waaye oo saas u kala qabtay. Famajahu fii fiihi, markaasuu nabigu afka ugu tufay.
Timirtii uu caliliyey, intii lafta laga bixiyey uu calcaliyey ayuu marka afka u geliyey. Fajacala sabiyu wuxuu guda galay yatalamaduhu inuu muudmuudsanayo. Marka afka loo geliyo wuu muudmuudsaday. Faqaala rasuul lahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalam: xibul ansaar, ansaar jeceelkeeda weeye atamr, timirta ay jecel yihiin. Nin ree ansaareeda hadduu dhasho timir jeceel unbuu ku dhalan. Ayuu nabigu xoolaha wiilkii buu kaftayna waaye. Wasamaa wuxuu ku magacaabay Cabdullaahi buu ku magacaabay nabigu, Cabdullahi buu u bixiyey, Cabdullahi bn Abi Talxa. Rawaahu halaasa. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yu'taa bisibyaani, nabiga carruurtaa loo keeni jiray. Mar alla markay dhashaanba carruurtaa loo keeni jiray. Fa yubraku nabigu calayhim wuu barakayn jiray. Fa yubraku wuu barakayn jiray, ey dacaa bilbarakati, barku ugu ducayn jirayo, allahuma baarik uu dhihi jiray. Wa yuxanikuhum, markaasuu taxniigna u samayn jiray waay, oo intuu timirta iyo waxaa lamid afka geliyo ayuu nabigu afka ugu tiri jiray. Marka ilmaha markay dhashaan dadka wa wanaagsan oo ahlu khayrka iyo culummadii in loo geeyo la ilmaha u duceeye inuuna khayr beelo noqon, saasaa fiican mugta ya. Kow marka u horeeyaba waayo taxniiga inay u sameeyaan. Marxaban, soomaalida dee aad yani shayga xoogaana weyne ku yar dhaqmaan, laakiin waxbaa si yar ka ahaayo taxniigaas dee wax macaan un timir iyo waxaa kuma badnayn miyi baa la iska jooge, laakiin caanaha lagu habayo waxay diida qof wanaagsan u kabo, bal u kabo inuu qof fiican noqdo. Caanaha markaa lagu habayo, canugi lagu habayo, wax macaano marka afka loo geliyaa sidaa loo helin oo dee timir ma jirto, zabiib ma jirto, meesha waa baadiya mowt inuu iskaga dhalanaya, xataa sonkor xataa inaan laynin baa laga yaaba. Marka waxay marka lagu habayo bay leeyihiin ha loo kabado. Midda kale hadhow markii la banaan bixinayo ama la doonayo in la xumbaaro, gardaadin wax la isticmaalaan qof wanaagsan oo saalixay leeyihiin kaale ya dadka waa wanaagsan ama ragga yani geesiga iyo ragga fiifiican iyo ninka culimmada iyo leeyihiin bal kaale ilmaha waaye waa iska tafaa'ulo, bal in Ilaahay dabeecadiisa raaciyo camal. Marka sunnadaana wanaagsano in sidaa la sameeyo qofka dadka ehlu khayrkaa loo geeyo la yidhaha u ducee. Laakiin markuu dhashaba haddii xaaraan lagu habo ka waran ya, hal booli aw haddii intii loo soo liso lagu habo ya bas wey, ama xoola bililaqo guriga ku yaala ya, markuu dhashay habeenkiiba wixii baa afka loo geliyey ay markuu indhaha soo kala qaadabo balaayin bu horay ka bilaabay asna. Tagyiiru lismi alqabiix biismin yani xasan, ismiga xumaa oo hadduu magaciisu xun yahay in laga bedelaa fiican oo magac wanaagsan lagu bedelo. Can Saciid bni Musayib waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi radia allahu canhum annahu jadkaasu waa Saciid bin Musayib awowgiis weeye, jaaa wuu yimid oo ila nabiy, nabigu u yimid sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu nabigu soo islaamay nabigu u yimid. Faqaala wuxuu nabigu: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yihi: Xasnun baa la yidhi, Xasnin. Qaala wuxuu yihi nabigu: anta sahlun baa tahay. Xasni wax fiican mahee, xasni waa shido iyo murug un moogtahay, marka murugtaa ma fiicni, anta sahlun baa tahay. Qaala wuxuu yidhi: laa uqayiru, dooran maayo, isman magac samaanihi abi, aabbahay uu bixiyey. Waayahay, wada hadda marka hadduu aabbaha kuu bixiyey waa iska wado. Qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi: famaa zaalat alxusuunatu, murugtu nagama zuulin, fiina anaga dhexdaanada bacda magacaa markii awowgii uu diiday in laga bedelo, weligaana wax laga murgo unbaa nagu sugnaa buu leey, xusuuna iyo adayg. Rawaahu lbukhaariyu waaxmed Abu Daawuud can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: ina ibnatan, gabar oo licumara u sugnaatay, kaanad waxay tusamaa mid lagu magacaabo Caasiya, Caasiya la odhan jiray. Fasamaaha rasuulu llahi sal alay wasalam Jamiila, nabigu Jamiila u bixiyey. Haddii wax caasiyad oo Ilaahay caasisay baraka male moogtahay, waa magac xun, marka waa laga bedelay, Jamiila ayuu nabigu bixiyey. Rawahu Muslim wa Abu Daawud wa Tirmidi. Can Maxamed bin Camr waxaa laga bin Cabaai radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samaytu ibnatii, gabadheedi waxaan ku magacaabay Barra, Barra ayaan u bixiyey. Faqaalat lii, waxay ii tiri Zaynabo bintu Abi Salama, Zaynabo gabadha la yidhahdo bintu Abi Salama, Abu Salama dha nabiga rabiibadiisii bay ahayd, Umu Salama dhashay soo ma. Ina rasuula llahi sal alay wasalam nahaa, wuu nahiyey, can hada alismi, magacaan aad gabadha u bixisay nabiga Ilahi waa nahiyey, waa Barro waayo. Wasumiitu Barata, anaa Barra laygu magacaabay. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tuzakuu anfusakum, war naftiina ha dahirina. Barro tii baariyadda ahayd way mogta. Marka Ilaahay ha u ammaanina naftiina. Allahu Ilaahay baa aclamu ogo biahli lbiri, dadka biriga oo ehelkaa, minkum xaggiine. Faqaaluu waxay yidhahdeen: bima nusamiha, maxaan ku magacawnaa? Qaala wuxuu nabigu: samuuhaa Zaynaba, Zaynaba u bixiye. Marka Barra ma fiicne, iska dhaaf bay ku tiri, magac kaloo fiican u baxtay gabadha. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaanat Juwayriyatu, waxay ahayd Juwayriya bint Xaaris, waa zawjada nabiga, ismaha magaceeda Baratu baa la ohan jiray. Fasamaaha rasul lah sal alay waslam Juwayriya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu mid naco, markuu magaca ka bedelayo nabigu muxuu koonaya an yuqaala in la yidhaahdo kharaja wuu soo baxay min cindi Bara, barigii yani wanaaggii agteedii, wanaaggii uu ka soo baxay.
Xaguu aaday marka? Waxaasuu nabigu diidaya. Min cindi baratuu ka soo baxay, barigii waa birigii wanaaggii agtiisuu ka soo dhaqaaqay. Taasuu nabigu diiday. Oo wanaagga in laga taga maaha, inaad meeshaa joogtana kula joogo, meeshaad baxdana kula aado baa Ilahay laga rajay. Marka wanaaggii buu ka tegey, markaasu Juwayriya buu u bixiyey, Juwayriya. Gabadha kalena Zaynab buu u bixiyey. Rawaahuma halaasa wariyey, saddexda waris. Can Usaamata waxaa laga wariyey ibni Akhdari, Usaama ibni Akhdari radi Allahu canhu, ana rajula nin baa yusama waxaa lagu magacaabay Asram. Asram yani waa kii go'naa wey, sarmigu yani waa qadciga, marka Asram baa loo bixiyey. Kaana fi nafari, qoladii buu ka mid ahaa, aladiina ataw rasuululahi, rasuulka u yimaaday sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sal alay wasalam: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: ana Asramu, Asram baa la yidhaah. Qaala wuxuu nabigu: bal anta adigu Zurcatu baa tay, Zurco magacaasaa ka fiican. Zurcu markaa nabigu u bixiyey. Can Shureyx bni Hani waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey radi Allahu canhuma, annahu lamaa wafada ilaa rasuuli illah, markuu nabigu usoo wafdiyey, waa Hani ninkaas la yidhahdo weeye, Shureyx aabihii weeye, markuu nabiga usoo wafdiyey maca qowmihi, samicahum wuu maqlay yukanuunahu ayagoo ugu kunyeynaya biabilxakam. Yani Hani aas waxaa la ohan jiray oo kunyadiisa Abilxakam. Fadacaahu rasuululahi baa u yeeray sal alay wasalam, faqaala wuxuu yihi nabigu: ina Allaha huwa alxakam, Ilaahay baa xakam oo dadka kala xukmiyo, wa ilayhi alxukmu, xukumkuna asaga xaggiisu ahaadee, falima tukanaa yani Abalxakam, maxaa lagugu magacaabay niyo? Faqaala wuxuu yidhi: ina qowmii, qoomkaygii, ida ikhtalafuu, mar alla markay iskhilaafaan, fii shayin shay, atawnii, way ii imaan jireen, faxakamtu baynahum, waan kala xukminayay, faradiya kila alfariiqayni, labadii qolo ishaysatay labaduba raalli bay noqonayaan mar alla marka anu kala xukmay oo arrintooda aan galo. Waayahay. Faqaala markaasay saas darteed bay Abilxakamka igu bixiyeen, ayagaa ii bixiyey. Faqaala rasuulu llahi wuxu yhi sal allahu alay wasalam: maa axsana haada, maxaa ka wanaagsan, aad baad u fiican tahay hadiiba nin idaa ra'yi aho wax alla wuxuu kala bixiyaba lagu kalsoonaanaya ate horta way fiican tahay, laakiin xoogaa kunyadan ma fiicnee. Waayahay. Famaa laka min alwalad, ilmo maleeda? Qaala wuxuu yidhi: lii waxaa ii sugnaaday Shurayxu, Shureex, iyo wa Muslimun, Muslim, iyo wa Cabdullaahi, saddexaa wiil baan leh. Qaala wuxuu nabigu: faman akbaruhum, yaa ugu weyn? Qultu, qaala wuxuu, qultu waxaan idhi: Shurayxu, Shureex. Qaala wuxuu nabigu: fa anta Abu Shureex baat. Haddaba Abu Shureex baa la yidhaha kunyadaada hadda kadib Abu Shureex baa lagugu yeray. Wa qaala Masruuq wuxuu yidhi: laqiitu Cumara baan la kulmay radia Allahu yahay canhu, faqaala wuxuu yidhi: man anta? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Masruuq ibnu Ljdac, Masruuq ibnu Ljdac baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuululahi baan maqlay sal lay slam yaquulu asagoo leh: alajdacu shaydaan wey. Ajdac magacaas waa magac shaydaan waay, waa ismu min asmaa'i shayaaiin waay. Marka ma fiicna waay magacaas aabaha, wax fiican maa ajdac. Rawaa hadihi alaaata waxaa wariya Abu Daawuud. Waqayara nabiyu, nabigu wuu dooriyey sal alay wasalam isma Alcaas, magaca Caas ayaa wuu dooriyey, oo nabigu dee Caasiya gabadhi loohan jiray waa kii yani Jamiila ku bedelay. Wa Casiizna nabigu waa bedelay magacaas. Wa Catala ya magacaas nabigu waa bedelay, asmaa fi fiican buu ku bedelay. Casiiskaas yani Cabdullaahi oo kale ku bedelay. Catala magacaas shiduu ku tusinaya. Catala yani waa kii shadiidka qaliidka ah waay. Sahal buu ku bedelay, Sahal. Walxakam buu nabigu bedelay, waan soo maray. Abu Shureyx waa ninkii ninka hadda Abulxakam la ohanayey. Wa Quraab buu bedelay, Quraab ay Quraab de yani waayo tukahaba la yidhahdaaye, waa magac xun baa le baalka yani tukahaba in yani magaciisa oo kale waa ismu akh, waa liakli aljiifa, baktigu cunaa, wa baxsi can nijaasaat, nijaasooyinka o dhan wuu faqanaya. Marka waa magac xunba Quraab ya. Wa Xubaab, Xubaab buu nabigu bedelay ya. Xubaab magacaa la yidhahda waa ismu shaydaan wey xubaabkaas, nooc masaska ka midana waa la yidhahdaa. Wa Shihaabin, Shihaabna nabigu wuu bedelay. Shihaab waa olol mowt, waa dhimbisha waay, olol wey. Fasamaahu wuu magacaabay nabigu Hishaaman buu u bixiyey. Wa samaa Xarbanna Salman buu u bixiyey. Wa sama mundajicna almunbacis buu u bixiyey. Mundajic kii uu iska jiifay weligii, waa magac xunbo inaan waxba qabsanayno iska jiifa un magaca laga fiican wey mundajic, jiifa waay, wax iska jiifa un waaye. Munbacis buu nabigu u bixiyey, kii baxay ay baxay. Wa ardan, ardo tusamaa lagu magacaabay Cafira, samaaha wuxuu ku magacaabay nabigu Khallira. Cafira waa meel adag oo eber oo shido oo lagu noolaan karin, soo maa, oo waxba aan soo dhalinayn, wax ka soo baxaya uun jirin, oo nabigu u bixiye Khallira, tii cagaarneed. Wa Shucaba Lalaala, nin laleeyahay Shucab Lalaala ya, baadida wadooyinkeedii. Samaaha nabigu wuxuu ku magacaabay Shucab Alhuda.
Hanuunka waddadiisa. Wa bani zina, bani zina wuxuu ku bixiyay iyo wa bani muqwiya ayuu nabigu bedelay. Samaahu wuxuu ku magacaabay bani rishda, hanuunka yani waayahay hanuunka waay bani zinya dhe, bani zinya iyo wa bani muqwiya samaahumaa nabigu wuxuu ku magacaabay bani rishda, hanuunka yani reer bani rishda ayuu u bixiyey. Rawaahu Abu Daawuud baa weriye allaqabu walkunya. Can Abi Jabiirata waxaa laga wariyey Ibnu Daxaak radi allahu canhu qaala fiina annaga dhexda annaga fii Bani Salamata ayaan khasiisaya ay nazalad soo degtay hadihi alaaya, aayaddan annaga nagu soo degtay buu leeyay ninkaan waaye Daxaak la yidhahdo. Reer Bani Salama haddaan nahay waa qolo reer Ansaareeda. Fainahu nabigu qadima wuu soo galay, fainahu sha'neede qadima calaynaa rasuulullahi baa noo soo galay sala allahu alayh wasalam Madiina yimid. Walaysa xaalowna mina anaga naga mid ahay rajulu min ilaa walow ismaani aw halaasa, ninkii la arkay laba magac saddex magac buu leey, wax naanaysa badan baan ahayn buu leey iyo magacyo laysku xanto wey. Fajacala rasuululahi wuxuu guda galay sal alay yaquulu inuu yaa fulaan, hadda asaga ninkaan hebel iyo hebel iyo hebel dhowr magac baa loogu sheegay, magaciibuu ugu yeeri yaa fulaan. Fayaquuluuna waxay leeyihin mah yaa rasuul hadhihin, inahu yaqlabu min hada alismi, wuu ka cadhoonaya hadhihin. Hadda maxaa noogu yeernaa magaci aad noogu sheegtay waa kaas fulaan, maya hadhihin. Oo magaca waa lagu xantaa maogii lagumaba xariiro miya, kor looguma sheega miya, waa lagu xantaa waaba waaye hadda waxayba noqon waaba xanti caadiya dembigayba noqon waa qiibo. Fanazalad waxaa soo degtay walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Walaa tanaabazuu ha isugu yeerina bilalqaabi naanaysaha iyo laqabka ha isugu yeerina, bi'sa lismu magac baa baasle alfusuuqu lagu faasiqnimo waaye oo lagu faasiq noqonayo waayo bacda aliimaani iimaanka bacdiisa. Magac uun yani fisqi keenaya inaad dadka ugu yeerto sidaa wey ma fiicno. Dadka axabul asmaa baa loogu yeeraa markaasaa la isjeclaanayaa, magacyaha xunxunkoo naanaysaha laysuguma yeero waay, waa fiican ma. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye Tirmidi can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal in kaanat axaba alasmaa'i inu shaniya kaanad waxay ahaatay axaba alasmaa'i axaba asmaa'i Caliyin, Cali asmaadiisa mida loogu jecel yahay radia allahu canhu ilayhi xaggiisa la Abu Turaab. In kaanad waxay ahaatay axaba asmaa'i Caliyin, Cali asmaadiisa midka loogu jecel yahay ilayhi xaggiisa la Abu Turaab baa ugu jeclaa magacaas. Wain kaana wuxuu ahaa sida Cali wainu shaniya kaana wuxuu ahaa la yafraxu mid ku farxo an yudcaa biha in loogu yeero. Wamaa samaahu kuma magacaabin Abaturaab ila nabiyu sala allahu alay waslam, nabigaa u bixiyey. Qaalaba wuu cadhooday yowman maalin Faadimata, Faadima u cadhooday asaga Faadima baa maalin wax jiri oo xoogaa hadal oo markaasuu ka xanaaqay. Fakharaja wuu baxay oo gurigii buu ka tego, maalinkii gurigii muu seexanin. Faldajaca ila aljidaari fi lmasjid, masaajidku iska seexday, masaajidkii intuu tegey buu iska seexday. Fatabicahu nabiyu, nabigu intuu soo baxay buu guriga yimid oo markaasuu gurigii ka waayo. Faadimuu la hadlay, wuxuu yidhi ayna ibnu camik, adeerkaa wiilkiisa ah. Markaasuu tiri maanta xoogaa baa waqaca baynii wa baynahu, agtaydaba kuma qayluusani, maanta wuu iga tegey meel aaday garan maayo. Nin buu nabigu diray, wuxuu yidhi markaa soo fiirfiiri masaajidka asagoo hurdu ugu tegey. Markaasuu nabigu usoo sheegay, nabigaa aaday marka. Fatabicahu nabiyu sal alla alay waslam, nabigaa ka daba kacay. Fawajada wuu helay mudajacan isagoo jiifo, waqad imtala'a dahru, dhabarkiisa uu ka buuxsaday turaaban, oo intuu markuu jiifay intuu dhinacaas u seexday un oo go'i ka dhacayba dhulka yani dhinaciisa intuu dhulka qabtay baa carradii o dhan baa kor ka saaray. Fajacala nabiyu sal alay wasalam wuxuu guda gelay yamsaxu inuu masaxaya aturaaba, carradii buu ka masaxaya can dahri dhabarkiisa. Yaquulu wuxuu leeyahay ijlis fariiso yaa Aba Turaab, fariiso yaa Aba Turaab, carradii saas uga masaxaya nabigu. Rawaahu Sheekhaan can Anasin radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi wuxuu sal alay wasalam yadkhulu calayna, nabiga ayaa noo soo geli jiray guriga anagu imaan jiray. Wali waxaa ii sugnaaday buu leeyahy Anas akhun sagiirun, wiil yaroo walaalkay ahaa jiray, yukanaa loogu kunyeeyey Abaa Cumayr, Abaa Cumayr baa la ohan jiray, waa shimbiruu ku ciyaaray. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday magi wiilka kunyadiisa horta Abaa Cumayr baa la dheh. Wa kaana lahu wiilka waxaa u sugnaaday waaye nuqarun, shimbir yar, yalcabu bihi uu ku ciyaaro. Fa maata, shimbirkii baa dhintay. Fadakhala calayna nabiyu, nabigaa noo soo galay sal alay slam, fara'aa wuxuu arkay xasiinan isagoo murugeys, shimbirkii uu ku ciyaari jiraa wiilkii ka dhintay, marka isagoo murugsan oo fikir ayuu soo galay. Fa qaala wuxuu nabigu maa sha'nu, maxaa ku dhacay wiilkan? Qaaluu waxay yidhahdeen maata naqaruhu, shimbirkiisii baa dhintay, shimbirkii uu ku ciyaari jiraa ka dhintay. Faqaala wuxuu nabigu yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayru, shimbirkii muxuu sameeyey? Abaa Cumayrow maa facala nuqayr, ilmaha yaryarka ah in weli wax dhalinba in loo kunyeyn karo waa xadiis kutusinaysaa, qof aan isaga wax dhalina waa loo magaca waa loo kunyeyn karaa, wax dembi ana maaha iyo been. Rawaahu alarbaca. Wa qaala Caaishatu radi allahu canha yaa rasuula allah kullu sawaaxibii, aniga gabdhaha saaxiibahayga oo dhan lahuna kuna kuniyay wada leeyihin, gabdhaha ila saaxiib mid la arka ku yeelana anugu kuye me magaceyguna Caaisha bas mooye kuye malihi. Qaala wuxuu yihi nabigu faktanii ku kuniyeyso biibnika wiilkaagi Cabdillaahi ahaa, Cabdullahi bin Zubayr, Asmaa dhashay walaasheeda.
Fa kaana waxay ahayd tukanaa mid loogu kuniyeeyo biummi Cabdillahi. Caaisha waxaa la dhihi jiray Ummi Cabdillahi, wiilkay habaryarta u tahay. Mar qofaan waxba dhali waa loogu kunyeyn karaa, ilmo yaroo weli gaarina waa loo kunyeyn karaa, wax dembi ana ma. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saalixin. Yajuuzu nidaau baa banaan bitarkhiim, tarkhiim la isugu nideeyo. Tarkhiimku waa maxay? Waa nooc nidaha ka mid, waa xadfu aakhiri lafdi lmunaada, munaadaha aakhirkiisa oo la gooyo waay, ee xarafka u dambeeya oo la jaro ama aakhirka dambe la gooyo. Ibnu Maalik muxuu ku yidhi alfiyaha: tarkhiiman ixdif aakhira almunaada ka yaa sucaa fi man dacaa sucaada. Ay ixdif aakhira almunaadaa go tarkhiiman liajli tarkhiimin ugo, ka yaa sucaa baadihi, yaa sucaa fii man dacaa ninkii u yeeray sucaada, sucaada bay soo maa, deelkii iyo dahalkii baa la gooyey. Marka maxaa la yidhi? Yaa sucaa, sucaadoy. Marka nidaa iyo tarkhiimka in wax loogu yeero oo xarafkii shay ismiga loo nidaynayo aakhirkiisa la jaro waa iska bannaan tahay. Can Caaishata waxaa laga weriy radi allahu canha qaala waxay tihi: qaala lii rasuulullahi wuxuu yidhi sal ly slam: yaa Caaishu ama yaa Caaisha, aakhirkii yaa Caaisha tubaya soo ma. Hadda kitaabku wuu noo gelay, marna wuu noo kordhabay oo laba yani sideedaba markii tarkiimkaa la yimaado laba dariiq baa ku sugan oo luqatu man yantadiru lmaxduufa iyo luqatu man laa yantadiru wax la yidhahdaa jiro. Luqatu man yantadiru haddii la yidhaahdo, shaygii go'naabaa ciraabka lala sugayaayo xarafkan ka horeeyo asaga hadda xarakadiisa hore unbaa loo dayay. Yaa Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi: qaala lii rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: yaa Caaishu, Caaishoy, yaa Caaisha, Caaishoy, haadaa Jibriilu, Jibriil weeye, yuqri'uki asalaam, wuu ku salaamaya. Qultu waxaan idhi bay tihi: wacalayhi salaam waraxmat ullah. Markaa tarkiim buu markaa nabigu ugu yeerayo, yaa Caaisha buu yidhi. Markaa yaa Caaisha tubay ahayd. Marka sidiisi yani aakhirka xarafka ka horeeyo waa luqatu man yantadiru lmaxduuf baa la yidhahdaayo, xarakadiisa hore lagu baaqi yeelaya. Luqatu man laa yantadiruna markii xarafka aakhirkiisa la gooyo asagoo waxba laga goyn oo kalaa laga soo qaadaya, yaa Caaisha saasaa yani loogu nidaynaya, icraabki naadaha la saaraya markaas. Marxaba. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu radi allahu canhu qaala linabiy, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: yaa Abaahir. Abu Hurayra buu ahaa soo maha? Yaa Abaahirin, Abaahirin waa tarqiimkii waay. Rawaahuma Albukhaari. Can Anas radi allahu canhu qaal: kaana Umu Sulaym waxay ahayd, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo, fi fiqali bay ka mid ahayd, fi fiqal yani dadkii nabiga ehelkiisay ka mid ahayd waay. Yahay waayo fiqalka yani wax dadka adiga yani aad wadatay aad mas'uulka ka tahay ee waay ayaa la yidhaha fiqal. Fi fiqali bay ka mid ahayd. Wa Anjushatu, Anjushana gulaamu nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga addoonkiisii ahaa, yasuuqu bihinna, geelii buu la kaxaynay gabdhihii yani zawjaadkii yani ummahaatulmu'miniinkii ayuu markaa yani geelooda ay saarnaayeen oo rukuubkaabuu marka ku kaxaynaya, dabada ka kaxaynay Anjusha. Marka nin geel aad ugu heesu ahayo cajiib oo heesta geela aad u yaqaano, sawd quruxsan. Faqaala rasuulu llahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa Anjushu, ruwaydaka sawqaka bilqawaariiri. Yaa Anjushu, Anjusha tabu aha soo maha, soo maha, Anjasha tubu aha soo maha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Anjashu ama yaa Anjasha, waa luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir. Yaa Anjashu, Anjushow, Anjushow, ruwaydaka tartiibtaada, sawqaka kaxayntaada, bilqawaariiri, war dhalada hanaga jejebinine, dhalooyinka tartiib aad ha u kaxaynaysaas. Yani geela markii loo heeso maaragtay aad buu u soconaya, wuu nashaadoonaya, markaasuu aad u soconaya. Marka wuxuu yidhi waayo kaxayntaada aad bilqawaariiri ku kaxaynayso tartiibi yidhi, tartiibi. Waayo Anjusha magaciisa Anjusha la ohan jiray, Anjashatu baa la ohan jiray. Wa kaana xasana sawd buu ahaa, fakaana yaxduu lilibili, geelu u heesi jiray, fatasracu way degdegaysaa fi sayri. Fata'allamat iniswatu arraakibaatu, haweenkii saarnaaba yani xanuunsanayo, haddee rarkii baa ku ruxmay. Geel markuu tillaabsado waa khatar dee, marka qofkii saarnaa waa dhibaya. Marka wuxuu leeyahay tartiib. Faqaala rasul lah sal alay wasalam: ya Anjasha, laa tacjal bisawqi nisaai fainahuna kalqawaariiri fi surcati alinficaali. Waa sida dhaladoo kale, way iska jabayaan hadday soo dhacaan, waa bese ha laga jejebinin. Rawahu Lbukhaari baa wariyay huna wa Muslim fi lfadaa'i. Nasalullaha min fadlihi alcilm
Saadis fi shicri walghanaa wa naxwihima. Fii ma warada fi shicri, shicirka wixii ku soo arooray, iyo walghanaa'i waa heesta ama gabaygii, walxadaa xidaana waa la yidhaha, waa heestii, wanaxwiha kalicbi binardi iyo walxamaami iyo walicbi almubaax iyo wixii lamida waay. Ashicru fii aslihi laa yanbagii, ashicru shicirku fii aslihi asal ahaantiisu laa yanbagii ma wanaagsano un inaadun gabyaa iska noqoto wax fiican maaha. Ashicru alkalaamu almuqafa bali almawsuunu qasdan, waa kalaaf wasan loo yeelay yaa la yidhaha shicirka. Fakharaja
Maa qiila bigayri qasdin, wixii qasad la'aan layska yidhaahdaa baxaya, falaa yusamaa shicran, wa huwa fii aslihi makruuh. Gabaygu asal ahaantiisa waa iska karaaho, inkastoo waxyaala fiifiican oo lagu gabyana iska jiraan, laakiin un gabay ahaantiisa asalkiisa waa yahay un ma haboono inaad ka dhigato wax un wadiifo ah. Walaa yanbagii, mana wanaagsana, liannahu madinatu tafaakhuri, faan buu keenaa gabaygu. Dadka aftahanka oo gabya xoogaa yar faan bay gelayaan, iyo wadalaali, wa rubamaa jara ilaa dalika, inuuba yani u jiidaa laga yaabaa, ka hujuwi man laa yajuuzu hajwuhu wa madxi man laa yajuuzu madxuhu waay. Haddaadun aftahan iska tahay, qof in la hujuumo wax laga sheegaa banaanayn baa laga yaaba marmar inaad wax isaga tuurto lacaydo, ama qof yani ammaan ba aad mutaysanin baa laga yaaba inaad ammaanto waay. Gabyaagu waxbuu iska qurxin, waxaan quruxsanayn buu qurux ka soo saari mar hadduu u gabyo waay. Waayahay. Wa ruwiya can Shaafici, waxaa laga wariyey radi Allahu canhu imaamu Shaafici, walowla shicru bilculamaai yadri lakuntu lyawma ashcara min Labiidin buu yidhi. Walowla shicru, shicirku hadduusan ahayn, yadri bilculamaa, culamada mid xumaynayo xoogaa, yacni waa daraabid oo kuma fiicno inuu ninka culamada uu gabyaa yahay oo maanta uu gabyaayo, haddana yani culamada uusan ku habboonayn oo waxay maaragtay wax fiican uusan ahayn, lakuntu waa noqon lahaa alyawma maanta ashcara min Labiid, ninkii Labiid bin Acsam la oran jiray ooba xadiiskaba noogu imaan doono oo asdaqu kelimatin qaala hal shaaciru kelimatu Labiid uu nabigu yidhi, kaa waan ka shicir badnaan lahaa buuri, aniga waan ka shicir badnaan lahaa, laakiin shicirku waayahay ma fiicno. Wa calaa haada bacduhum, culamada qaar baa sidaa qabo oo sidiisaba asal ahaantiisa gabaygu waa karaahay leeyihiin. Wa qaala jamhuur, waxay yidhahdeen laakiin culamada mucdamkooda say u badan yihiin, ina shicra, shicirka, fii aslihi asalkiisu mubaax, fa huwa shicirku gabaygu kalaamun hadal un weeye, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Hadalkan kale unbuu la mid yaho, haddii wax wanaagsan lagu gabyana waa wax wanaagsan, haddii waxun lagu gabyana waxun buu noqoni, sida hadalkan kale caadigaabo, haddii waxun lagu hadlana waa waxun had ku hadashana waa dembi, wax fiican haddaad ku hadashana waa wanaagsan yahay wey. Faxasanuhu midkiisa wanaagsan yatanazalu calayhi xadiisu Ubay bnu Kacb alaati ina min ashicri xikma, wa qabiixu midkiisa xunna yatanazalu calayhi xadiisu Ibni Cumar alaati bal yakunu sharan min adaa'i lcudaal baa noo imaan doonta. Waayo cudurka xunkee waxaa laagay waa ka shar badan yahay. Waa ka hadda weye. Qaala Allahu tacaala: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah in huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin. Wamaa callamnaahu shicra, shicir maana barin nabiga, wamaa yanbagii lahu, owlana oma aha munaasab oma aha inuu gabiyo. In huwa maa huwa ma ahaani waxa uu aqrinayo ama lagu soo dejinayo ilaa dikrun, waxyi mooge wax kale ma ahaaniyo, wa qur'aanu, qur'aankoo mubiinun cad waay, oo wax walba kala caddaynayo, xaq iyo baadilka kala caddaynayo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: washucaraa, kuwa gabyaaga ah, yatabicuhum alghaawuun, yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna wey, waayahay kuwa yacni baadida unbaa raacayo oo waay qaawiinta unbaa ku daynaya ehlu dalaalka. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, alam tara miyaa oge, alam taclam annahum ayagu yahiimuuna inay wareerayaan fii kulli waadin, wa annahum ayagu yaquuluuna, waayo yaquuluuna waxay ku qowlayaan maa laa yafcaluuna, waxayna samaynaynin xataa way samayna, yani waayahay way ku qowlayaan weye. Annahum yani alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, waadigaas waxaa looga jeedaa fii kulli waadin min awdiyati alkalaami waay wa funuunihi ayay dhex gelayaanoo kolba dhinac u dabaalanayaan. Wa annahum yaquuluuna markaa fa yujaawizuuna alxadda bay ku gudbayaan madxan iyo wadamambo, wahum yakdibuuna, been bay sheegayaan, oo fahum yani madmuumuuna weye min ciddati jihaad, intaasoo jihay ka xun yihiinoo dee waxaan munaasabahayn oo dhan bay ku hadlayaan. Waayahay, wa annahum yaquuluuna waxay ku qowlayaan maa laa yafcaluuna, waxayna samaynaynin. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu, ilaah iyo nabiga rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsan la yimid, wadakarullaha, ilaahay xusay, kasiiran wax badan, wantasaruu, gargaarsaday oo min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey bacdigeed, markii la dulmiyey ka bacdigeed ayay gargaarsadeenoo intisaar bay markaa gabayga oo la yimaadeen wey. Ka hujuumi lmuslimiina lilmushrikiin, muslimiintu gaaladii bay hujuumayaanoo waxbay ka sheegayaan. Waaya bacda an hajamuhum, markay bacda an hajamuhu, gaaladu markay hujuumeen baa loo jawaabaya. Aya marxaban ajib canii, waa ku nabiga oranaya Xasaan bin Saabit, ajib canii, u jawaab xaggayga oga jawaab gaalada, waayo hujuum oo cayo wax ka sheeg. Waayahay, allahuma ayidu biruuxi lqudus baa noo imaan. Markay ayagu diinta iyo nabiga wax ka sheegaan baa loo jawaabaya. Waayahay, markaa way bannaan tahay wey. Wantasaruu min bacdi maa dulimuu wey. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa wey, saasay noqonaysaayo markii qofka asaga xumaanta u yimid haddii loogu jawaabo, warka hadee qofka uu mutaystay in loo jawaabo way. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: La an yamtali'a inuu buuxiyo jawfu axadikum axadkiin calooshiisa qayxan malax inay buuxsanto yaa khayru lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran inuu gabay ka buuxsamo wey, kaasaa ka khayr badan. Oo marka gabayga xunka ah ee yani cayda iyo hujuumka iyo waxyaalaha lagu sheegayo waa wax xunoo qabiixa weeye, malax inay qofku buuxiso ayaa u dhaami lahayd. Rawaahu larbacada xadiidkaa wariyey. Can Abi Saciid radi allahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu anagu nasiiru aan soconayno maca nabiyi sal alay wasalam bilcarji, meesha carji la yidhahdo, id carada waxaa soo baxay shaacirun nin gabyahayo, nin shaacir oo gabyaa ah kaasoo yunshidu gabay tirinay. Waayahay, mid gabyaa ahoo gabay tirinaya baa nugu soo baxay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: khuduu shaydaana, war shaydaanka qabta, ow amsikuu qabta ashaydaana, shaydaanka qabta, laan yamtali'a inuu buuxiyo jawfu rajulin nin calooshiisa qayxan malax inay ka buuxsanto yaa khayru lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran, shicir inuu yani ka buuxsamo waay. Rawaahu Muslim. Annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabigu qaalahu shicirka wuu yidhi mutamasilan, asagoo soo qaadanayo waay. Mutamasil tamsiilka waxaa la yidhaha beyd nin kale leeyahay haddaad iska soo qaadato waay, kaasaa la yidhaha. Asagu shicirka ma dhihin, laakiin mutamasilan buu nabigu usoo qaatay hadal uu nin kale leeyahay iyo asagoo yani daliil ahaan ka dhiganayo wax usoo qaadanayo, saa iyo sidaasaa la yidhi, saasoo kale. Can Jundub waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: baynamaa waqti annabiyu sala allahu alayh wasalam yamshi uu soconayo, id asaabahu waxaa asiibay xajarun dhagax, facasara nabigu wuu turaanturooday, fadamiyad waxaa dhiigtay isbacuhu fartiisi baa dhiigtay, dhagaxii baa farta intuu ka jeexay ayay fartii dhiigtay wey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal anti ilaa isbicun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Saasuu marka yidhi: hal anti miyaa tahay ilaa isbicun far unbaa tahay damiyad dhiigowday, wa fii sabiili illahi ilaahay waddadiisa unbaa ahaatay, maa laqiiti waxaad la kulantay. Aka waxaad ku dhiigowdayna waa un fii sabiilillahi wey, waa ilaahay dartii. Marka macnaa waa tamsiil ahaan buu nabigu usoo qaadanaya shicir oo nin kale uu yidhi ayuu markaa nabigu soo daliishanaya. Marka nabigu shicir muuna aqoonin, gabyaana muusan ahayne, laakiin gabayaha la yidhi buu iska soo qaadqaadin jiray marmar oo dhihi jiray saas iyo saasa li. Rawaahu Albukhaariyu. Wa su'ilat Caaishatu baa la weydiiyey radi allahu canha: hal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu ma aha, yatamasalu bishayin oo min ashicri, wax gabayga ka mida ma soo qaadan jiray nabigu? Qaalad waxay tihi: kaana yatamasalu bishicri ibni Rawaaxa, kaana wuxuu ahaa nabigu yatamasalu mid soo qaato bishicri ibni Rawaaxa, Cabdullahi ibni Rawaaxa gabaygiisa wax ka soo qaadan jiray. Wayatamasalu wuu yani soo qaadan jiray, wayaquulu wuxuu odhanayey: wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawidi, saas odhan jiray. Satubdii laka alayaamu ma kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawidii, saasuu dhihi jiray. Oo ninka Cabdullahi bin Rawaxa ayaa iska lahaa gabaygaas, markaasuu nabigu soo qaadi jiray. Satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu daahirinayaan oo kuu muujinayaan, maa kunta jaahilan waxaada ogeyn. Maalin la arko waxaad ogeyn unbaa yani aad maqli ama aad dib u ogaano dee yani zamanka wax unbaa kasoo dhex baxayo. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari, akhbaarta iyo warka waxaa kuula imaanaya man lam tuzawidi, nin adigu aada sahay siinin ooda jiscin siinin oo iisoo waran aada dhihin baa warka kuu keeni, wax kuu sheega ma weydid. Soomaalida waxay tidhahdaa waayahay marxaban, wax ku siiya ma heshid, laakiin wax kuu sheega ma weydid. Ya wax siintu way yarta, laakiin waa lagu sheegi, sheegidda mar kasta waa iska maqle. Wayaatiika bilakhbaari waxaa kuula yimaado man lam tuzawidi, qof aada adigu aada sahay siinin waayahay ayaa kuu keenaya akhbaarta. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariya can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay slam qaal: asdaqu kelimatin, kelima midda ugu run badan, qaalaha shaaciru, shaacir uu ku qowlo, kelimatu Labiid wey: alaa kullu shayin maa khala allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalaati zaa'ilu. Labiid ibnu Acsam ninkii la ohan jiray, Labiid binu Rabiica dheh, Labiid binu Rabiica ibnu Caamir Alcaamiriyi, saxaabiyi, asaxaabiyu almashhuur min fuxuuli shucaraa buu ka mid aha. Nin aad u shicir badan buu ahaa, laakiin wuu soo islaamay, ninka cimrigiisuna dheeraaday buu ahaaye. Intuu soo islaamay kadib waa iska daayey shicirkii. Maxaad u shicri la'day markii la yidhahdana, intuu soo islaamay bacdiga shicirkan unbuu yiri baa la yidhi, shicir kale. Marka wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelay buu dhihi jiray. Wax ka khayr badan waa Qur'aanka yaa Ilaahay ugu bedelay wey. Muxuu yidhi? Alaa kullu shayin, shay kulligii, maa khala Allaha, Ilaahay ka khaaliya, baatilun, baatil wey. Ilaahay wixii ka soo haroo dhanba waa baatil, bimacnaa faani wey, wax tegayo baaba'ayo. Wa kullu naciimin, nicmo kulligeed, laa maxaalata, shakila-aan, zaa'ilun, waa zuuli, nicmo kasta way zuulaysaa wey. Marxaban. Marka waa kelima midda ugu xaqnimo badanoo ugu run badan oo yani qaalahaa shaaciru, shaaciru ku qowlo way. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil, oo aayaddii way waafaqsan tahay, kullu man calayha faani wa kullu shayin haalikun ilaa wajha.
Ayadahaasay la macno tahay baa le waayahay. Wakaada wuxuu u dhawaaday buu nabigu markuu yani kelimadaa soo qaaday, asdaqu kalimatin qaalaha shaaciru kalimatu Labiid, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Wakaada wuxuu u dhawaaday buu nabigu Umaya ibnu Salti, ninkii la ohan jiray, an yuslima, inuu islaamo. Umaya bnu Salti wuxuu ahaa nin jaahiligii buu ka mid ahaa, nin aad u gabay badan buu ahaa, laakiin waxyaalaha xikamta iyo waxyaalaha qariibaadkuu ka hadli jiray oo aadka u xeel dheer, wax aad u xeel dheer ayuu ka hadli jiray. Umaya kaana hada min yani saasuu leeyahay, cajiibkuu ka hadli jiray. Umaya kaana hada min cudamaai shucaraa'i aljaahiliya, wa kaana wuxuu ahaa qawaasan cala almacaani, waayo macniya bilxaqaa'iq, waxyaalaha xaqaa'iqdu ka warrami jiray. Wa kaana aktaru shicri fi tawxiid, shicirkiisa waxa u badnaa tawxiidka uu ka hadli jiray. Wakaada an yuslima fiihi, inuu islaamuba ku sigtay, liannahu adraka awala alislaam walakinahu lam yuwafaq lahu, lama waafajinin. Wa kaana nabiyu sal alay wasalam yastaxsinu shicrahu, shicirkiisa nabigu wuu wanaagsan jiray, waxyaalaha uu ku shicray waxyaala cajiib uu sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu oranayay wakaada Umaya ibnu Salti wuxuu u dhowaaday an yuslima, inuu islaamo waay, mana uusa islaamin. Laakiin rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey Watirmidi. Ina min ashicri xikma, shicirka waxaa ka mida xikmad baa ka mid a, waxyaala xikam oo aad u xeel dheer ayaa shicirka ka mid a. Can Ubay ibni Kacb waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal ina min ashicri, shicirka waxaa ka mida xikmatan, xikmad baa ka mida. Rawahu Albukhaari wa Abu Daawuud watirmidi. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal jaa acraabiyu, nin reer baadiyaa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalam, fajacala wuxuu guda galay yatakalamu inuu ku hadlayo bikalaamin, hadal ayuu sheegayaa oo yani kalaam fasiix oo yani aad u fasaaxa badan buu ninkii ku hadlaya. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ina min albayaani, caddaynta badan iyo fasaaxada badan, sixran, sixir weeye. Wa ina min ashicri, shicirkana waxaa ka mida xikmatan, xikmad baa ka mid. Can Buraydata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal ina min albayaani, caddaynta waxaa ka mida sixran, wa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mida jahlan baa ka mid. Cilmiga waxaa ka mida mid asagaba jahli ah un, waxyaalo qofku uusan aqoonin cilmigeedaba uu gaaro hadduu isku kallifayo inuu ka warramayo waa jahli. Wa ina min ashicri waxaa ka mida xikaman, xikmooyin. Wa ina min alqawli, waayo hadalka waxaa ka mid a ciyaalan baa ka mid ah, ay marxaban, qowl yacni waayahay lagu moogayo oo waayahay ayaa ka mida wey. Ina min alqawli ciyaalan kaasaa ka mida weeye. Ko qaala wuxuu yidhi Sacsacatu ninkaa la yidhahdo, amaa qawluhu, nabiga qowlkiisa, ina min albayaani sixran, farajulu yakunu calayhi alxaq, xaq baa dushiisa ahaanaya oo xaq baa lagu leeyay, markaasaa lasoo dacweysanaya. Wa huwa asagu abyanu, wuu ka faseexa badan yahay, wuu ka hadal cad yahay min saaxibi alxaqi, ninka xaqa lahaa. Labadoodii baa marka wada doodayo, dacwad baa laga qaadaya. Fayasxaru lqawma, qowmkii buu sixraya dadkii dhegaysanaya o dhan, bibayaanihi, fasaaxadiisii. Fayadhabu bilxaqi, markaasuu xaqa la tegay. Ninka waxba kuma lihi, hadalkiisa haddaan fiirinay asagaa kaa run badan bay leeyihin, waa fasaaxada way ya. Marka waayahay de waxa cajaa'ib weeye haddaad qofki yani waxaana fasaaxa aad ku qaadato, waayo dembi weyn weeye. Qofka yani markii waad ii imaanaysaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, barkiina baarka kale yani wuu ka fasaaxa badan yahay, waxaa laga yaabaa inaan u xukmiyo bibacdi maa asmacu, markaan dhegaysto qofkan baan u malaynaya inuu xaq sheegayo, qofka aan xaqa walaalkii u xukmiyo qidca naara un baan u gooyey ya, saasuu nabigu leey. Marka waxaa weeye qofku hadduu fasaaxo badan yahay dadkii oo dhan ba yani quluubtoodii nooc kale u jeedinayaayo, xaqi dhammaa wixii wuu dabagedinaya, sida ku yani kuwa looyarka oo hadlaya oo kale inay wax baabi'iyaan oo waxun dabagediyaan baa loogu talagalay. Wixii meeshii waxba jirin bay wax ka soo saarayaan, qofku wax lagu lahaayo o dhan bay wixii ka baabi'inayaan. Waa dee doodaa waxun doodun u taagan bas ah, kaa unbay barteen, waa khatar wey. Marka waayahay kaas marka waa sixir. Wa amaa qawluhu ina min alcilmi jahlan uu nabigu, falcaalimu, ninka caalimka ah, yatakalafu wuxuu isku kalifi ilaa cilmihi, cilmigiisa, maa laa yaclam, wuxuuna gaari kara. Markaad hadlaysa inaad cilmigaaga hadashaa roon, hadduu waxaa aqooni qofku yani dhex galo, fa yujahilu dalika, jaahil buu ka dhigaya kaas de, hal waxaad eelba u ahayn baad dhex gashay. Wa ama qawluhu ina min ashicri xikaman fahiya almawcidatu, mawcidada iyo walamhaalu, mithaalka waxyaala soo qaadanay, allatii yatacidu biha naas, dadku ay ku wacdoomayaan. Wa ama qawluhu ina min alqawli ciyaalanta facarduka weeye xadiidaka, warkaagibaa waxaad u bandhigtay calaa man qof laysa min shanihiba, waaya shanigiisaba in cilmigaa la siiyo, ow laa yuriidu, maba doonay. Waa cilmigood oga sheekaysa ilaa kayri ehli, qof aan ehelba u ahayn ama qof aanba dhegaysanayno waktiba u haynin. Suuqaasaad istaagtay, markaasaa wax ku dhegaysanayo male, nin walba hawshiisii uu ku jira, markaasa wax iska sheegaysaa. Kaas waa cilmigii waa la yacday waay.
Cilmigaa la yaacday, waayo waxa yani cilmi oo la rabin oo aan yani wax ujeedaba jirin waa cilmigaa la yacday wey, meel cidlaa dhigta. Marxaban. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey labadaa riwaayaba. Nasalullaha tawfiiqa. Inshaadu shicri bixuduuri nabiyi sala allahu alayhi wasalam, shicirkii oo la tiriyey oo la qaaday nabiga hortiisa lagu tiriyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu: ina akhan, walaal oo lakum idiin sugnaaday, nin walaalkiinahoo laa yaquulu rafasa, waxun kuma qowlay, wax fuxshi ahoo laqwi ah kuma qowlay, waxa uu ku qowlay waa wax wanaagsan oo sawaaba un. Waa Ibnu Rawaxa way, Cabdullahi bnu Rawaxa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Rawaxa radi allahu canhu: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida nshaaqa macruufun min alfajri saadicu araana alhudaaya bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida staasqalat bilkaafiriina almadaajicu. Wa fiinaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa dhexdaanada jooga, yatluu xaalun aqrinaya kitaabahu, Ilahay kitaabkiisa, idaa wakti buu aqrinayaa inshaqa uu dilaaco macruufun mid la garanayo oo min alfajri, fajarkii asaadicun oo iftiimaya wa. Salaada subax markay dhalinaysa qur-aankii buu aqrinaya, dadkii buu tujinaya markaa fajarku dilaaco. Araana alhudaa, hanuunkii buu na tusiyey, bacda alcamaa, indhala-aan bacdigeed. Fa quluubunaa, quluubtaannadu, muuqinaatun tii yaqiininaysa weeye bihi nabiga ana maa qaala, wax alla wuxuu yidhaha waaqicnu uu dhici doonto, alla wuxuu dhacayaba inuu wax alla wuxuu sheegay inay dhici doonto oo lasoo kor istaagayo, saasay quluubtaannadu yaqiinsan tahay wax alla wuxuu nabigu yidhahdo. Yabiitu wuu baryayaa yujaafi asagoo dheereeyey jambahu dhinaciisa can firaashihi, gogashiisa, habeenkii oo dhan daacu u taagay. Waaya idaa waktigii istasqalad ay cuslaato bilkaafiriina gaalada almalaajicu makaanu jiifka, sidii wax baktiye oo kale marka ayagu saa u yaalaan, asagu dhinaciisa firaashka uu ka dheeraado caawo dhan waa taagay. Rawahu lbukhaariyu baa wariya can Xasaan bini Haabit radi allahu canhu annahu qaala, Xasaan binu Haabit baa wuxuu u yidhi liAbi Hurayra, waayahay, nashadtuka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaariye, hal samicta, ma maqashay, Rasuululahi, rasuulka Ilahay ma maqashay, sal alay wasalam, yaquulu asagoo leh: yaa Xasaano, Xasaanow, ajib, u jawaab, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay xaggiisa ka jawaab, gaalada u jawaab oo rasuulka difaac. Allaahuma ayidhu, ilaahu ku adkeeyo, biruuxi lqudsi, ruuxulqudus ilaahu ku adkeeyo, waa Jibriil, ilaahu ku ayid. Nabigoo saas le soomaada maqal, Abu Hurayra? Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: nacam, haa. Sababta xadiidka waxay baan leeyahay, asagoo masaajidka Madiina dhexdeeda shicir ku qaadaya wuxuu arkay Sayd Cumar oo dhowray saa u fiirinay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxba hay soo fiirinin, axad adiga kaa khayr badan masaajidka dhex fadhiyaan ku qaadi jire. Markaasuu Abu Hurayre intuu fiiriyey, soomaada maqal nabigoo le u jawaab oo markaa uu leeyahy allahuma ayidu biruuxi lqudus? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Xasaan binu Saabit qaala wuxuu yidhi: istaadantu nabiya, nabigaan ka idan dalbay sala allahu alayh wasalam, fiihi jaa'i lmushrikiina, gaalada inaan caayo oo wax ka sheego, ii idan baan ii rasuulka Ilaahi. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: fakayfa binasabi, nasabkayga seed yeelaad nimankaas haddaad sal iyo arbaafa u caydo, haddii anigu ayaga un baan ka dhashay, nimankan Qurayshta dhibka badan baan ka dhashay, seed yeeli nasabkaygin? Marxa faqultu waxaan idhi buu yidhi: la alsullannaka, waan kaa siibi, minhum ayaga dhexdooda, kamaa tusallu shacratu, tinta sida looga siibo, min alcajiini, tinta sida cajiinka looga siibo saasaan kaaga dhex bixinaya. Ayaga waxba uma reebaya, adigana in yar kuma taabsiinaya rasuulka Ilaahi, saa un baan kaaga dhex bixin. Oo ninka gabyaaga oo faseexada badan de wax kastaa u suuroobi kara. Marxaban. Wa qaala Curwa wuxuu yidhi radia allahu canhu: dahabtu, waan tegey buu yidhi, asubu anoo caayaya Xasaan cinda Caaishata radia allahu canha, Caaisha anoo la jooga, waa habaryartiisa Curwa binu Zubayr waaye, Asmaa dhashay. Anoo Xasaan wax ka sheegaya Caaisha agteeda anoo fadhiyaan Xasaan wax ka sheegay buui. Faqaala waxay tihi: laa tusubhu, caayib. Muxuu wax oga sheegayaa? Dadka ifkiga ka qayb galay buu ka mid ah Xasaan binu Thaabit, laakiin Mistax iyo Xasaan iyo waayahay, laakiinna dee way ka toobad keeneen waay, xadulqadafkiina waa laga ofiyey, wayna ka toobad keeneen. Marka waxbaan ka sheegay buu yidhi. Faqaala waxay tihi: laa tasubu, waa caayib, fa inahu asagoo kaana wuxuu ahaa yunaafixu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguu difaaci jiray, waxbaa ka sheegin Xasaan iska dhan. Rawaa hadihi alaaata ashaykhaan can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sal alla alay wasalam yadacu lixasaan.
Xasaan buu nabigu wuxuu u dhigi jiray mimbaran, mimbar buu fi masjidi, masaajidka dhexdiisa, mimbarkaasoo yaquumu calayhi uu ku istaagayo Xasaan. Waayahay, yaquumu calayhi qaa'iman xaal uu yahay mid ku taagan, yufaakhiru. Waayahay, mimbarkii asagoo Nabi Maxamed uu ku istaagi jiray ayuu markale ku istaajinaya. Qaa'iman xaal iyo mid taagan Xasaan mimbarkii buu fuuli, yufaakhiru, waayo wuxuu difaacayaa oo yunaafixu, wuxuu difaacaya can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguu difaacaya, abyaad shiciruu ku difaacaya nabiga. Waayahay, wax alla waxay gaaladu yidhahdaan buu ugu jawaabi. Wayaquulu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu leeyahay, ina Allaha ilaahay yu'ayidu, wuu adkaynaya Xasaan biruuxi lqudsi buu ilahay ku adkayn, maa yufaakhiru intuu difaacaya oo yunaafixu intuu difaacaya can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Tirmidi baa wariya, Abu Daawuud. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam dakhala Maka, nabigu Maka ayuu soo galay fii cumrati alqala, cumradii la ohan jiray cumrat alqala, waa sanadii toddobaad oo hijrada. Hay sanadii lixaad markuu nabigu cumraysanayay waa kii loo diiday, heshiis buu gaalada lagi, waa kii sanadii toddobaad, waa sanadii dambe uu nabigu soo cumraystay, waa cumrat alqala baa la ohanayay. Wa Cabdullaahi bnu Rawaxana bayna yadayhi, Cabdullahi bnu Rawaxa nabigu hor socdaa, bayna yaday hortiisa ayuu yamshii soconaya, wayaquulu wuxuu leeyahay: khalluu bani lkufaari can sabiilihi alyawma nadribkum cala tanziilihi darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayuhibu alkhaliila can khaliilihi buu leeyahay hor socdaa. Ay khallu ka wareega bani lkufaar, gaalada carruurteeda iyo can sabiilihi, nabiga wadiisa u baneeya. Bani lkufaar, yaa bani lkufaar, ya awlaad lkufaar, ka taga meesha ayuu leeyahay, u baneeya nabiga waddada u baneeya. Alyawma maanta nadribkum waan idin garaacaynaa, seeftaan idinku garaacaynaa, calaa tanziili, liajli tanziili, ilahay qur'aankiisa darteed idinku garaacayna. Qur-aanka ilahay baa dhigaya inaan idin layno wa daa islaamnimada diidaan. Darban baan idinla dhacaynaa seefihii yuziilulhaama, maskaxda ka zuuliya, can maqiilihi, meesha uu ku fadhiyo, halkaa un baan ka goynaynaa, xagga un bay ku dhici maskaxda. Ay oo wayuzilu lkhaliila, midkii khaliilkaa hilmaansiinaysa, can khaliilihi hilmaansiinaysa. Shida aad u daran hadday dhacdo, maya isgar labadii saaxiibkeed waa kala cararaya. Hadhow markii uu dagaalka dhacdo waryaha nool ma ogiya, hadda cid isgaranaysa ma jirti waxays. Aya wayuzilu lkhaliila can khaliilihi. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu yidhi: yabna Rawaaxa, bayna yaday rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay hortiisa iyo wa fii xaramillahi, ilahay xaramkiisa miyaa taquulu shicr, ma xaramka ilaahay iyo nabiga hortiisaad gabay ku tirinaysaa? Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, sida Cumar buu la hadlay: khalli canhu yaa Cumar, daa buu yidhi ninka. Falahiya, waayahay, falahiya taasaa asracu ooga degdeg badan fiihi fiigooda min nadxi nabli, leeb in lala dhaco iyo gamuun, gamuun in lala dhaco iyo fallaaro lala dhaco, gabaygaa oga darana dhaaf. Ya hala dhace oo ha caaye, waxa ka sheege. Waayahay, daa buu yidhi nabigu. Wa qaala Jaabir bnu Samurata wuxuu radi allahu canhu: jaalastu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan la fariistay aktara wax ka badan min 100 marati, 100 goor wax ka badan baa Nabi Maxamed la fariistay. Fa kaana asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ahaayeen yatanaashaduun aaye yatanaashaduuna shicra, shicir bay tirinayaan, gabayi bay tirtirinayaan, wayatadaakaruuna, way ka sheekaysanayaan ashyaa oo min amri ljaahiliya, waxyaalihii laysugu gebiy gebi jiray iyo sheekadii yani la samayn jiray iyo waxyaalihii oo caadaadkii foofosha xumaaye ay ku dhaqmi jireen yani jaahiligii la samayn jiray ayay soo qaadayaan, la yaabayihin. Nabiguna waa dhegeysanaya. Walxaal huwa nabigu saakitun, iska aamusan yahay, wax ma dhahay. Wa rubamaa tabasama, inuu muusoodaa laga yaaba macahu, markay wax un ka sheekeeyaan inuu qoslaa laga yaaba oo waxay ku dhaqmi jireen oo foosha xumaa wa. Rawaahuma Tirmidi baa wariyey. Can Camr waxaa laga wariy bni Shariid radi allahu canhuma can abihi qaala wuxuu yidhi: radiftu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u fangalay, gaadiidka uu saarnaabaa nabiga la fuulay waay, gadaal baan ka fuulay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal macaka min shicri Umaya bni Abi Salt shay-un? Ninkii Umaya ibnu Abi Salti la ohan jiray ashcaartiisi, gabayadiisa wax ma ka haysaa? Qultu waxaan ihi: nacam, haa, waxbaan ka aqaana ninkaa gabayadiisa. Qaala wuxuu nabigu: hii, haye, bal wadi wey macnaha. Fa anshadtuhu beytan, beyt baan ku gabiyey buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hii, haye. Uma anshadtuhu beytan, faqaala hii, xataa anshadtuhu 100 beyt, 100 beyt baan tiriyey. Intaa umuu nabigu hii, haye, ilaa wad. Ninkaas yani hadlihiisaa fiican, nin yani gabaygiisu macaan yahay, qodobo fiican yahay buu ahaayo, marka uu iska dhegaysanaya. Waa kaas. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Atasaduqu bilkalaami madmuum, waayo madmuum weeye, watajawuzu fiihina mamduux. Atasaduqu bilkalaam, hadalka oo yani lagu dheerdheeraado oo fasaaxa laisla raadiyo oo laga raadiyo oo qofku maaragtay isla waxwaxeeyo, madmuumun weeye. Si tartiiba inaad u hadasho unbaa, inaad hadalka dheerdheerayso oo saasaa tidhaahdo oo waxaad iska raaraadsa markii meelaha laga hadlayo ama meelaha la fadhiyo, wax fiican maaha. Watajawuzu fiihi, inaad ka soo gaabsato oo si tartiiba aad kaga hadasho waxa maqsuudka aad ka hadasho, mamduuxun, waa la amaanay. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibni Camr radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: in Allaha ilaahay yubqidu, wuu u caroodaa, albaliiqa, midka baliiqa ee fasaaxada iska raadinayo, min arijaal, ragga ka mida, Alladii kaasoo yatakhallalu bilisaani, carabku saa u leexleexini, saa u gegadini, takhallula albaaqirati, neefkii lo'da ahaa, baqaradii weyse u leexleexisa, bilisaani, carabkeeda. Lo'da markay wax daaqeyso saas buu carabka soo yidhaha, waxba saa ugu soo qabtama, carabku maanta o dhan saa u celcelini, saa u celcelini. Waa markuu hadlayo, waa faseexa iska raadis, faseexadaas badan ma fiicna. Waxaas rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man tacallama sarfa alkalaami, man tacallama, ninkii soo barta sarfa alkalaam, kalaamka sida loo leexleexiyo iyo sida loo cabiro tacbiirkiisa iyo sida loo isticmaalo, muxuu u soo u baranayaa? Liyasbiya bihi, inuu ku qafaasho quluuba rijaal, ragga qalbigoodoo dhan inuu la taguu rabaa, ow amase awi naasi, quluuba naasi, dadka qalbigooduu rabaa inuu la tago. Marba hadduu hadlo bas weeye, ninka unbaa la raaci. Wuu hadalkuu soo bartayba, sida loo hadla iyo sida warka loo jeediyey iyo nooca wax laysu dabamariyey waxaasuu yaqaanaa, ya wuu soo bartayba. Lam yaqbal illahu minhu, ilahay ka aqbali maayo yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, sunna iyo faral midna laga aqbali maayo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye. Qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma: qadima rajulaani, laba nin baa soo galay min almashriq, xaggaa bay ka yimaadeen, mashriq wey ayay ka soo galeen. Fakhadabaa, way khudba akriyeen, facajiba naasu, dadkii baa la yaabay. Faqaala rasul lah wuxu yuri sala allahu alayh wasalam: ina min albayaani, caddaynta badan, la sixran, sixir weeye, ow ina bacda albayaani, caddaynta qaarkeed, la sixrun, sixir weeye. Rawaahu Abu Daawuud Albukhaari. Waqaama rajulu, nin baa kacay, fa aksara alqawla, warkii buu bediyey, aad buu u hadlay, wuu gegadiyey hadalkii, waa waday. Ay dadku markay hadlayaan, meelaha laga hadlayo, ninna dee xoogaa uu yar fasaaxa badan yahayo, hadalku uu gogol dhiganaya, uu soo araranayaayo, markaasuu wax gegedinayaayo, maahmaha buu soo qaadanaya, marba waxbu dhinac u rogaya, hadalkii buu badiyo dheereeyey. Fa qaala Camar binu Caas baa wuxuu yidhi: low qasada fii qowlihi, hadduu dhexdhexaysto, lakaana khayran lahu, saasaa u khayr badnaan leh inuu hadalka dhexdhexaad ka dhigo oo sida inta maqsuudka uu kusoo gaabsado oo waxaan laga maarmaynin uu ka hadlo, saasaa khayr badan. Lakaana khayran low qasada, hadduu dhexdhexaysto, fii qowlihi lakaana khayran lahu. Samictu rasuul Allahi baan maqlay sal lay slam yaquulu, asagoo leh: laqad ra'aytu, waxaan arkay, oo umirtu, waxaa lay amray, an atajawaza fi lqowli, hadalka. Laqad ra'aytu, waxaan ra'yeeyey aniga oon doonayaa, ow amase umirtu, waxaaba lay amray, an atajawaza fi lqowli, hadalka inaan soo gaabiyo. Faina aljawaaza, hadalka oo lasoo gaabsado, maqsuudka lagu gaabiyo, huwa khayrun, kaasaa khayr badan. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saalixin. Alxidaau walghanaa waayo, alxidaau heesti, waa heesta geelay xoolaha iyo waxaa loo heeso, iyo walghinaa, yani waa yani heestii u weeye. Can Anas radi allahu canhu qaal: kaana rasul lahi wuxuu sal alay waslam fii safarin, wa kaana macahu, nabiga waxaa la jiray, ghulaamun, addoon, lahu, nabiga uu lahaayo, aswadu, madow, yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya Anjashatu, Anjasha la odhan jiray magaciis. Waa yaxdur, nin hees, yaxduu dhe, nin heesuu ahaa, geelu u heesi jiray, heesta geelu aad u yaqaan, wax sawd macaana u ah. Faqaala lahu rasul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: wayxaka, wayxaka, war dabaalnimadaada eh, yaa Anjusha, Anjushow, waayo ruwaydaka, tartiibtaada, bilqawaariiri, waayo qaruuradaha naga jejebini, tartiib, ay tartiib buu yidhi. Ay rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyey. Qaalat, waxay tihi Arubayic ibnu Macawidin radia allahu canha: jaa rasuulullahi baa yimi sala allahu alayh wasalam, fadakala calay, wuu ii soo galay, sabiixata buniya bii, subxi lay aroosay, habeenkii ugu horreysay kowga ahaa subaxeedii buu nabigu yimid. Fajalasa, wuu fariistay, calaa firaashii, firaashkaygii wuu ku fariistay, ka majlisika minii, saad hadda meesha u fadhidoo kale. Waa ninka xadiidka ka qaaday bay u sheekeynaysaa, meesha hadda aad fadhidoo kale halkaasuu nabigu fariistay, firaashka ku fariistay. Fajacalad, waxay guda galeen, juwayriyaatun, gabdho yar yar ah, yadribna, inay yani garaacayaan, bidufin, durbaan oo lahuna ay wateen, wayandubna, ay ammaanayaan oo man qutila, dadkii la laayay oo min aabaa'i, aabbayaalka ka mida, yowma Badrin. Gabadhaa loo ciyaaraya de waa aroos soo ma ay Rubayic bintu Macawid baa loo ciyaarayaa oo gabdho yar yar oo marka jaariyaada meeshan durbaan bay garaacayaan, wayna ciyaarayaan. Maxay samaynayaan marka? Waayahay, marxaban, oo dadkan arooska markii loo buraanburayo, soo wiilkiiyo gabadhan baa la ammaanaa sooma? Labadooda un baa la ammaanayo dee, aabbayaalkoodii iyo dadkoodii ayaga un baa la ammaanay, waad ka bannaan tahay. Marka nabiga halkaan wuu dhegaysanaya, gurigu iska fadhiyaa, gabdhahan meeshan ay ku tirtirinayaan ficilka, ilaa an qaalat ixdaahunna, midood baa waxay tihi markii dambe: wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadin, bay ku dartay. Wa fiinaa nabiyun, annaga waxaana dhex jooga nabiyun, nabi, waayahay, yaclamu, og, maa fii qadin, berri waxa jira wuu og. Faqaala wuxuu yihi nabigu: dacii haadihi, iska daa hadalkaan, ha dhihin yaclamu maa fii qadin, taasuu og yahay waxyaalaha qeybkaa, inkastoo wax badan oo qeyba Ilaahay uu nabiga ogeysiiyey qeybka o dhan. Aye, marxaban, waayahay, walaa yudhiru calaa qeybihi, aye, ko ilaa man irtadaa min rasuul. Inkastoo yani qeybka, yani nabiga waxyaala fara badan oo qeybka o dhan Ilahay uu ogeysiiyey, haddana Yani khaybka si ahaantiisa Ilaahay unbaa uu khaas yahay oo sheeganayo oo iska leh. Marka wuxuu.